Annaguna halkaa maana tegin, iyagaa
May su-aal baa ku weydiinayaa. Qabiil
Khadarow,
rabitaankooda ku yimi.
horta qabiil meel degan,
Maxaa Cabdiwahaabow,
Khadarow, Khadarow, dooda inoo soo celiya,
Suga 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 suga.
horta dad meel degan oo bulsho ah oo ayagu Puntland ka mid ah oo dhaqan leh inaad dhahdi anaa wax u yeerinaya, anaga Warsangeli wax uma yeerino,
ixtiraam Khadar.
inaad adigu aniga waxay yeedhisa xaggaad ka keentay intaad waraaq soo saartaa tira gobollada Sool Sanaag iyo Cayn Puntland bay hadda ka mid yihiin, xagee adigu taa ka keentay?
ayagaa Puntland ka mid noqday. Aniga
Awoodda
Wasiir, haddaba hadalka Khadar, Khadarow, dhegeysta.
wax idinkuma yeerinayne,
Way
Khadar, dhegeysta.
sharciyad baad ka mid noqotay oo wax ka saxiixday shalay marka la dhisayey.
sug.
Dadku hadday kala baxayan sharci baa lagu kala baxaayo,
Sharci aan ku kala baxayno oo meel ku
Waayahay, aan
kaalay waa la kala.
jiro, sharciga aan ku kala baxayno anaa.
miyir miyir miyir.
Niyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo hadba mowduuc mudnaan leh aan ku lafagurno.
Cadaabaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa.
Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka socda shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC, kaasoo ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan waxaa jooga ergooyin ka yimi gobolada Sanaag iyo Highland oo Puntland ay ka taliso. Tallaabadan waxay abuurtay xasaasiyad siyaasadeed oo soo kala dhex galay Puntland iyo SSC Khaatumo. Dhanka Sanaag iyo Highland, isimada deegaankaasi waxay si wada jira u qaadaceen shirkaasi. Tallaabooyinkan isxigxigayna waxay dhaceen iyadoo ay keentay in Puntland wax ka bedel ay ku samayso mowqifkii hore ee gobolada SSC Khaatumo. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa lagu sheegay in gobolada Sool iyo Cayn ay ka mid yihiin Puntland. Arrintani oo falanqeeyayaasha siyaasaddu ku sheegeen mid cusbo kusii shubaysa xanaftii siyaasadeed ee awal jirtay. Haddaba maxay ka dhigan yihiin tallaabooyinkan isxigxiga ee dhinacyada ka imaanaya? Waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara xasarado siyaasadeed oo ka dhex abuurma dhinacyo hore ugu midaysnaa dagaalkii deegaanka looga sifeeyey maamulka Somaliland? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano, siyaasiyiin, madax dhaqan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo mowduuca si weyn ula socda. Waxayna kala yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka Maanhadal ee maanta Maxamed Cabdiwahaab Axmed, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Puntland, Garowe ayuu joogaa. Siyaasi Axmed Maxamed Xasan Gacmo Yare oo ah aqoon-yahan reer SSC Khaatumo ah, kana soo shaqeeyey maamulkii Khaatumo ee lagu dhisay Taleex 2012, oo uu kasoo noqday wasiirka warfaafinta, xiliyo kala duwanna kasoo muuqday dhaqdhaqaaqyadii SSC ee ka horreeyey iyo Khaatumo intaba. Laascaanood ayuu hadda igala hadlaya. Waxaa kaloo barnaamijka maanta martidiisa ka mid oo igala qaybgalaya Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf oo ka mid ah isimada Puntland, ahna xogayaha isimada Puntland ee fadhigoodu yahay gobolka Bari. Suldaan Maxamuud waxa uu ku sugan yahay hadda magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Iyo xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux oo ka mid ah baarlamaanka wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee SSC Khaatumo, ee isaguna Laascaanood ayuu joogaa. Dhammaantiin aan idinku soo dhaweeya barnaamijka Maanhadal.
Waad mahadsantahay Khadar Cawl, waa ku faraxsannahay barnaamijkan magaciisa wanaagsan ee Maan Hadal iyo ergada igala qaybgalaysa ay ka midka yihiin suldaanka iyo wasiirka iyo xildhibaankii hore, haddana xildhibaan la doortay ah, Guuleed Maxamed Nuux. Waad mahadsantahay Khadar.
Aad baa mahadsantihiin dhammaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan wasiirka cadaaladda Puntland ku bilaabo, Maxamed Cabdiwahaab. Soo dhowo wasiir. Puntland mowqif aysan hore u qabin ayay qaadatay oo habeen hore uun soo baxay warqadiis. Maxaa kalifay mowqifkan cusub ee hadda aada qaadateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadarow, waa salaamayaa khiyaarta iyo barnaamijkii qeybta ka ah iyo mas-uuliyiinta Radio Daljir oo adigu aada ugu horreysay barnaamijkii daadihinaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo ku xiran barnaamijkan Maan Hadal. Intaas kadib, ma jirin isbedel mowqifka Puntland, isma bedelin, mana ahan mowqif cusub mowqifka hadda Puntland ay qaadatay. Sidaan hore ula soconno, goboladaas SSC Khaatumo bulshada degan waad ogeedo dee duruuf hore oo badan iyo xaalado kala duwan baa meesha ka jirtay. 6 bishii February odayaasha dhaqanka iyo guddigii loo qabtay inay ka tala bixiyaan dhacdadii ka taagneed Sool, markaas waatay soo saareen go-aan kaasoo ay dee uga tashanayeen masiirkooda, aayahooda. Arrintaas dowladda Puntland waa soo dhaweysay in lagu tixgeliyo rabitaankooda iyo go-aankooda ayay dowladda Puntland la qaadatay, maadaama marka horena ay Puntland wax ka dhisteen ayagu.
Oo si dhamaystiroo sharci ah ay wax uga dhisteen oo ergadii Puntland dhistay, isimadii Puntland dhistay oo dhidibada u taagay qeyb ay ka ahaayeen. Kadibna duruufo jiray hadday iyagu ay midoobeen oo midnimadooda iyo kala qaybsanaanta dhexdooda ka jirtay ay meesha ka baxday oo go'aan ay ku mideysteen ay qaateen, way ku tixgelinaysay dowladda Puntland. Go'aankaasi la qaadatay, kaasaana lagu howlgalay. Nimankii dee waddanka ku soo duulay oo meesha joogay oo dadka maatada xabadda ay qoriga la dhacayeen, go'aankaas midaysan oo la qaatay baa waddanka loo sokeeyey. Annaga horta mowqifka Puntland kaasuu ahaa. Farsamo ahaan mowqifkaasaa lala qaatay, laakiin dee sharciyan waxay ahayd in la isu yimaado oo la process gareeyo oo go'aankaa la marsiiyo process kaasoo ah dee shirweynihii in la qabto loo ballansanaa, lagu kala baxayay, SSC Khaatumana rabitaankeeda lagu base gareynayay. Hadday rabaan inay baxaan, shirweynaha la qabto, si sharciga lagu kala baxo. Inta marka kaa laga gaarayo, hadda sharciyan iyo dastuur ahaan dadkan waxay wax Puntland, dastuurka iyo sharciga Puntland bayna ku jiraan, weli ka mid ahaanayaan, laakiin farsamo ahaan waa go'aankooda waa lagu tixgelinayaa. Arrintaasay ahayd arrintii Puntland ay taagneed, arrintii loo ballansanaa taasay ahayd. Dee muddadaa labada sana taas un baa la sugayey. Waxaa dhacay maxay tahay? De labadaas sana horta waxaa la sugayey imaatanka iyo goosha iyo laga rabay inay reer SSC ay dhigaan, ma ay dhicin. Midda labaadna waxay tahay hadda waxaa soo kordhaya de in la yidhi maamulkii baa la dhisaya oo la dhamaystirayaa, iyadoo deegaano kale oo Puntland oo gobolka Sanaag iyo Highland, goboladaas oo aan ku jirin go'aankii Dhulbahante oo 6dii February ismadu gaareen, aan ku jirin, aan qayb ka ahayn, waxa weeyaan dad Puntland wax ka dhistay ah, in la yidhaahdo waa la soo goynayaa, waxaa lagu darayaa SSC, taasoo aan ku jirin wixii la isla ogaa oo aan qayb ka ahayn. Dadkii dhulkaa deganaayo oo Sanaag iyo Highland deganaana aysan horena qayb ogaan, haddana mowqifkooda ay caddeeyeen oo isimadooda iyo odayaashooda dhamaystiran ay 8dii bishan July ay soo saareen go'aan ay ku midaysan yihiin oo ay leeyihiin anagu waxaan ka tirsanahay Puntland, waxbaan ka dhisanay, SSC na kama tirsanin. Horey doorashadii Puntland baa ooga dhacday oo qof iyo codka ahayd oo Puntland sharciyad siinaysay. Dadka deegaanku ayagaa doortay inay Puntland ka mid noqdaan. Go'aanka hore oo Laascaanood qayb kama ahayn. Arrimahaas marka waxay keenaysaa dee horta aan wax la isku khaldin. SSC goboladaas go'aankii isimadii odayaashu ay qaateen baa lagula shaqaynayay. Waxaa loo dhimanaa waxay sifo sharcigan loo shirweynihii la qabto. Arrintan Sool iyo arrintan Sanaag iyo Highland hadda waa khalad, waa gaf weyn oo aan meeshaa ku jirin. Annagu marka waxaan ka hadlayna taasay ahayd inaan gobolka qalalaase la gelin, rabitaanka dadka SSC Khaatumo waa lagula shaqeynaya, waana lagu tixgelinaya.
Waaya, waa
Walaalayaal, imaada, imaada, sifo sharci aan ku kala baxno. Mowqifka Puntland kaasuu ahaa, welina kii bay taagantahay Puntland.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waayahay, aan soo dhaweeya siyaasi Axmed Gacma Yare oo hadda Laascaanood jooga. Mowqifkaasi Puntland hore u qabtay, sida uu sheegay wasiirkuna laysku ogaa, maxaa bedelay oo laysugu imaan waayay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka cadaaladda Puntland waa salaamaya, adiga Khadar Cawl ah iyo barnaamijkan Maan Hadalna waa salaamaya iyo odayaasha igala qayb galaya kalaba. Dhismihii Puntland oo aan nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka ahaa 1998-dii iyo maanta oo la joogo 26 sanadood kabacdi ama 27 sanadood, waxaa mudan horta in la isweydiiyo, waa run reer SSC Khaatumo iyo reer Sanaag oo gaara iyo Haylaan waxbay ka dhisteen, waa run, laakiin 26 sanadood kabacdi in la isweydiiyo maamulkii la wada dhistay meeyey siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, wada lahaanshihii, in la isweydiiyaa saxa. Marka su'aashaas dadka hor keento waxaa ku imaanaysa maamulkan inaan la wada lahayn, cid gaara ay taladiisa ka go'do, cid gaara manficiisa ay ku dhacdo, deegaano gaara loogu daneeyo.
Markaa sida reer SSC ay go'aankan u gaadheen baa reer Sanaag iyo Haylaanna xaq u leeyihiin inay go'aan gaadhaan. Maanta Laascanood baan joogaa, waa Jimce, waa 18-kii bishii toddobaad 2025. Dadka Sanaag iyo Haylaan waxaan ku odhan karaa indheergaradkoodii iyo aqoontoodii iyo siyaasigoodii maanta Laascanood bay ku sugan yihiin. Marka wasiirka cadaaladda iyo madaxda kale Puntland ba ha isweydiiyeen sababta ay halkan u yimaadeen. Waa wixii la wada lahaa oo cid gaaray qaadatay, xaq bay u leeyihiin inay maamulkan wax ka dhigtaan. Way jirtaa isimo yidhi waanu diidnay, laakiin talada isimadu ma aha in iyaga siyaasaddu ay ka go'do. Siyaasaddu waa adeeg bulsho iyo wax ummadda deegaanka loogu daneeyo. Haddii ay arkayaan Puntland danahooda ka shaqaynaysa oo mashaariicda iyo dhaqaalaha caalamka laga helo iyo kuwa cashuuraha ee gudahaba deegaankooda la gelinayo iyo matalaad aan la kala lahayn hadday arkayaan reer Sanaag iyo Haylaan, Laascanood maanta maamulka wax kama dhisteen. Marka waxaan leeyahay waxba reer SSC aan lagu eedaynin, eedu xagga nidaamka siyaasiga ee Puntland buu jiraa. Marka halkan talada taallaa way dhammaystirmaysaa, maamulkana wuu dhismayaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda reer Puntland, walaalayaalow, 27 sannadood dadku halkaa lagu midaysnaa, reer SSC na taladu gacantooda kama baxdeen deegaankoodu, oo dee waxaynu isla ogeyn oo taa cid gaaraba ku eedayn maayo. Tigreega aada ugu awood badnaa oo dhulka siyaasad ahaan loo wada dhaga nuglaa in maamulka Somaliland lagu wareejiyo deegaankan. Reer Haylaan iyo Sanaagna maamulka Puntland way ka qatan yihiin. Marka iyadoo derisnimadii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii iyo isdifaaciddii iyo wax kastoo kaloo wada jiri ay jiraan, laba maamul oo deris ah oo walaalaa oo isbarbar yaallaynu noqonanaaye shifo iyo caafimaad kulli qabaadna mahadsantihiin.
Waaya, waa kusoo noqonayaa, waad mahadsan tahay. Waayahay, suldaankaan soo dhaweynaya. Suldaan, doorkii siyaasadda waxaad moodaa inay gacmo gacmo ku taag tahay. Mee doorkii isimadu ee arrimahani taagnaa, iyadoo isimadu ay ahaayeen markii hore qeyb weyn ka ahaayeen arrimahan oo dhan, marka laga eego go'aanka 6da February ee SSC Khaatumo isimadu hormuud ka ahaayeen, iyo isimada Puntland laftigooda oo ka aamusay arrintan muddooyinkii dambe?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir iyo Khadar iyo dhegeystayaasha iyo marti sharafta meeshaan ku jidha oo dooda igala qaybgelaysa, oo wasiirka ugu horeeyo, siyaasi Axmed iyo odayga kaleeto, dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Khadar waa ka mahad celinayaa xiriirka ala soo samaysay iyo dooda jimcada oo aad u wanaagsan oo arko wax muhiim inay tahay. Run ahaantii haddaan marka horeeto dooda iyo maaragtay aan dib ugu noqdo, waxaan marka hore ka bilaabi lahaa in sharciyadda SSC Khaatumo iyo hadda khilaafka soo kordhay oo warqadda dowladda Puntland ka soo baxday iyo gobolka Sanaag in horta laga dhigo saddex qaybood laga dhigo. Sidaan wada ogsoonnahay, SSC Khaatumo aad iyo aad baa dadku o dhan u taageereen, dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaan iyo bulsho ahaan, waana waajib dastuuriya bay ahayd. SSC Khaatumana waxay ka mid ahaayeen dadkii Puntland wax ka dhistay 98-dii, shantii gobol iyo Buuhoodle lagu dhistay bay qayb weyn ka ahaayeen. Runtii 30kii sano maqnaashaha ay Puntland ka maqnaayeen haddii dhalisheedu dhinacyo badan baa bay taabanaysaa, laakiin haddaan hadda ka soo qaadano February 6deedii, midnimadii iyo isu imaantinkii iyo shirkii isimada dhaqanku ay hormuudka ka ahaayeen oo ku qabsoomay Laascaanood la isugu yimi oo ay go'aamada ku soo saareen, dowladda Puntland ay ku tixgelisay, waxaan qabaa mowqifkaas in laga wada midaysnaa shacab iyo xukuumadba. Isbeddelka yimi ayaa u baahan in wax laiska weydiiyo. Anigu waxaan odhan lahaa marka hore dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyo, Mowqifkii hore uu qaatay iyo go'aamadii hore uu qaatay iyo taageeriddii uu taageeray dowlad ahaan ay u taageereen iyo sharciyadda hadda warqadda soo baxday waa iska hor imanayaan oo ayagaa isburinaya. Waxay ahayd markii hore in lagu ekaado taageero milatary iyo difaac dalka la difaacayo. Dalka markii difaaciisu dhammaado oo xoreynta dalka la gaarona in laga wada hadlo habka ay SSC maamul ku noqon lahayd. Sidaynu ognahay Dastuurka Puntland bay qayb ka tahay. Waxay ahayd marka hore in qaab sharciya loo fiirsho oo Dastuurka Puntland furitaankiisa laga hadlo. Isimada dhaqanka markay go'aan gaareen SSC Khaatumo, waxay ahayd in isimada Puntland oo dhanna shir weyne la isugu yeero, in marka horeeto maamulkaas waa la taageeray, difaacii dalka waa la difaacay, dalku waa xoroobay, in marka koowaad intaan mowqifka Puntland oo ah inay SSC maamul gaara noqoto aan soo bixin, in horta wax la iska weydiiyo bay ahayd. Haddii markaa taasi dhacday oo dowladda Puntland ay taageerdhay oo SSC maamul ahaan u taageerdhay oo ku tixgelisay rabitaanka shacabkana, in warqad hadda laga soo daba diro waxaan u arkaa in lagu sii shubay baasiin, lagu sii shubayo ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wixii meesha jiray oo la SSC laftigeedu halkii laga rabay oo ay mudnayd inay madho ma aysan marin. Saan u arko, xiriirka dowladda federaalka ah ee la yeelatay waxaa ka horreeyey oo ka weynaa oo ka mudnaa dowladda federaalka ahi. Waxaynu ognahay dhibtu markay socotay, dadka shacabka la xasuuqayey, dhibaatadii la ogaa ee ka dhacday Laascaanood, hadalka uu madaxweynuhu ku hadlayna waa ognahay, kii ra'iisul wasaaruhu ku hadlayna waa ognahay. Isimada qaarkood guryaha ayagoo ku jira oo shir jaraa'id ku jira ayaa madfacu guriga ugu soo dhacayey. Dowladda federaalkana beesha caalamka waxay u gudbisay way ognahay. Khaatumo halka seege waxa weeye ayagoo aan meel kale aadin, haddii xataa dowladda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay saluugeen, haddii dadku dhaqan buu leeyahay, madax dhaqameed baa jidha, isimaa jira. Shalay Puntland ismaa wada dhistay, inay isimadii xataa Puntland dhistay gogol u dhigtaan bay ahayd, inay arrimaha kala hadlaan bay ahayd, in siday wax u jiraan ay la xalliyo bay ahayd. Waxaan u arkaa ayaga laftigooduna inay arrintii ay sii hurisay Xamar, aaditaankii Xamar oo maaragtay oo aaday hogaamiyaha Firdhiye, imaantinkii ra'iisul wasaaraha. Haddana waxaaba dab ku sii shidaya gobolka Sanaag oo madaxdii dhaqanka maaragtay gobollada Sanaag. Annagu hadda sidaan dhaqan ahaan madaxdii dhaqanka ee gobolka Sanaag oo dhan sidaynu u ogsoonnahay waxay soo saareen go'aan ay leeyihiin annagu Puntland baa ka mid nahay, in lagu tixgeliyo bay ahayd. Ismadaa ee Sool laftigooda Garajaamac Garaacale u hadlay, hadalkiisi waynu ognahay oo wuxuu yidhi waxaynu ku tixgelinaynaa 15kii sano wixii aan diidanayn, annagu inaan maanta cid kale ku khatarnana ma rabno. Marka waxaa moodaa inay qolo walba dariiq khaldan madhay aniga taladayda. Tan haddaan usoo noqdo su'aasha dowrka isimada Puntland, runtii sidaynu ognahay waayadii dambe oo dhan way sii kala fogaanayeen ama way kala aragti duwanaayeen madaxweynaha Puntland iyo isimada dhaqanka Puntland. Sidaynu ognahay maaragtay baarlamaankii hadda madaxweynuhu ku soo baxay 23kii iyo kii ka horreeyey oo federaalka uu ku aaday, intaba kala aragti duwanaansho dhaqanka Puntland iyo u dhexeeya madaxweynaha Puntland baa jiray. Ilaa haddana wax xal oo laga gaaray iyo shir wadatashi oo laga yeeshana may jidho. Sidaas darteed ka aamusnaanta ay isimada inta badan ay ka aamuseen waxaa sabab u ah kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya isimada dhaqanka iyo madaxweynaha Puntland.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Guuleed. Arrimahan taagtaagan oo dhan waxaa laleeyahay waxay ahayd arrimihii la rabay inay ka shaqeeyaan golihii la doortay bishii August 2023-ka, oo la rabay inay xaaladda kala guurka iyo markaa difaaca kadib ay meereeyaan. Shaqadiinii laydin doortay weli qabya baa laleeyahay, iyo khilaafkan inaydan shaqadiinii qabsan baa keenay baa laleeyahay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waa salaamaya wasiirka Maxamed Cabdiwahaab, suldaanka iyo siyaasi Axmed Gacmo Yare, Khadar iyo bahda Daljir. Intaa ka gadaal, su-aashan haddii aan ka jawaabo, horta qadiyadan SSC Khaatumo waxay ku timi dagaal iyo xabad iyo colaadii ka curatay dabayaaqadii 22-kii deegaanka gobolka Sool. Intaa ka gadaal dagaal adag baa meeshan ka dhacay. Puntland, reer Puntland maamul ahaan iyo beel ahaanba waa ka qayb qaateen. Mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC Khaatumo dagaal military iyo mid siyaasadeed iyo difaac ay wada galeen isaguma mana sheegan karaan. Marka koowaad oo in badan waxaa lagu soo qolqoliyaa Puntland waxay qayb ka qaadatay difaacii deegaankan. Si guud haddii aan ugu noqdo Puntland, dowladda la yidhaahdo reer SSC Khaatumo waxbay ka dhisteen. Arrintaas waa arrin mushaaco ah, la wada ogyahay. Waxay ka dhisteenna waxay ahayd in ay dowlad u noqoto dadkooda iyo dalkooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadoodana iyadaa mas-uul ka ahayd. Puntland waajibaadka markii ugu horreysay waa gabtay, si dhammaystiran bayna u dayacday. Xukuumadihii kala dambeeyey ilaa Cadde Muuse laga soo bilaabo ilaa maanta oo Saciid Cabdilaahi Deni uu joogo. Markii dadkani ay dhibaatadii lagu sameynayay u adkeysan waayeen oo dagaalameen oo kaceen oo intay shireen iyadoo cadowga hareeraha ka taagan yahay ay go-aan gaadheen, ay xabadda bilaabeen oo muddo ay dagaalamayeen, walaalahood reer Puntland inay usoo hiiliyaan waajib ijmaaciya iyo mid fardiya labadaba waa ku ahayd, xaq bayna isugu leeyihiin. Intaa marka laga yimaado arrimaha siyaasiga ah, halkan hoggaan baa laga dhisay. Dowladda Puntland waxay taageertay dagaalkii halkan ka socday, waxay taageertay shirkii aaya ka tashiga oo ay qodobo ka soo baxeen, waxay taageertay maamul dhiskii dambe ee hoggaanka 45-ka lagu soo dhisay. Intaaba si badaxlaa bay u taageertay, waxayna u arkayeen waktigan rasmiga ah inay arrintaasi macquul tahay, sidii hore in wax lagu sii wadaana aysan suuragal ahayn. Intaa ka gadaal annaga su-aasha haddaan usoo noqdo aada weydiisay oo ah wixii laydin diray ma qabateen. Annaga hoggaanka 45-ka ah xabadda oo dhacaysaa nala dhisay, waxaana naloo dhisay waxaa loo yaqaano saddex qodob keliya: in aanu dadkan xorayno oo wiilashaa yaryara soo duulay aan ka baacino, sidoo kalena maamul rasmiya aan u dhisno, kala guurkana ka saarno, shirweynena aan qabanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilashii yaraa kibraya waa iska baacinay. Shirweynihii dowlad dhiskii waxaana iyadana waa dhisnay, hay-ado dowladeed baan dhisnay oo wasaaradihii iyo laamihii kale fulinta iyo kuwii garsoorka intaba leh. Tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay reer SSC Khaatumo waxay ahaayeen in dib aan ugu noqono walaalaha iyo Harti. Markii ugu horreysay waxaa la diray wafdi isim ah oo usoo mahad celiya, iyadoo laa shukra cala alwaajib ay ahayd, walaalihii Harti ee dagaalkan ama Puntland ee dagaalkan ka qayb qaatay. Waad ogeydeen tabliiq bay ismadu sameeyeen oo ilaa gobolka Sanaag iyo Bari iyo Nugaal, Karkaar, Mudug intaba waa soo mareen. Waxay ahayd laba qodob keliya ujeedku: mahad celin iyo in maamulkii dee la dhisayo, shirweynahana lagu marti qaadi doono, sidaas si lamidana ay ka warhayaan xaaladdu inay maanta halkaa ay marayso. Arrintaas markii ay dhacday ka gadaal ilaa xidhiidhyo fara badan oo lala sameeyey dowladda Puntland ma aysan ka iman wax jawaaba. Oo marka koowaad si taleefona oo informal baa lagula hadlay, waraaqo ay xukuumadda ama hoggaanka SSC Khaatumo uu diray baa jiray, si public ah baa loo casuumay oo saxaafadda loo mariyey. Waxaa la magacaabay guddigii wadahadallada oo meesha hadda sartu ay ka quunsan tahay ah oo ay leeyihiin dariiq reer Puntland in la mara bay ahayd sharciya. Guddi baa la magacaabay. Guddidaas waxaa loogu talagalay farsamo ahaan qaybtii qaabkii shirweynaha u dhici lahaa, wadahadalkii sidii loo kala bixi lahaa in ay diyaariyaan, iyaguna guddi ay soo magacaabaan. Markaa kadib la isugu yimaado shirweynihii. Marka hore xukuumadda Puntland iyo hoggaanka Khaatumo wada fadhiistaan, la isla asaangareeyo shirweynaha iyo nooca u dhici lahaa. Arrintaa wax jawaaba Puntland kama soo bixin. Wixii aan markhaati lahayna naga hadhan oo warkan aan ku hadlaynaa waraaqo ku yaalaa. Intaa markii laga waayey, annaga waxaan horey ugu soconnay meeshii ay wax naga jireen. Waddanku waa federaal. 12-kii, 2012-kii baa horta qorshaha ah inay SSC Khaatumo ka baxda lagu caddeeyey. Ma ka gadaal 6dii February baa sidoo kale lagu caddeeyey shirweynihii Laascaanood ka dhacay. Tallaabooyinka markii aan qaadnay oo xagga Puntland wax jawaaba aan ka weynay, Dariiqii markaa Soomaali o dhan u aroorisay oo dowladda federaalka ahayd baan wajahada saarnay. Waxaan xaq u lahayn baan ka raadinay, wixii xaq u lahayn baan ka helnay. Halkaasay xaaladdu maanta ay taagan tahay. Puntlandna mas-uuliyiinta dawliga ah joogaa iyagaan u aragnaa inay ka gaabiyeen xaaladii wadahadal iyo kala gurasho.
Way waa mahadsanta. Way, waa mahadsantahay, waa kusoo noqonaya. Way, Wasiir Cabdiwahaab baan rabaa inaan u laabto. Soo dhow wasiir, waad maqlaysay suldaanka iyo labada mas-uul ee kaleba mowqifka Puntland ee hadda cusub iyo kii hore ay qaadatay oo kala duwan, iyo eedo dhankiina loo jeediyo laleeyahay wadahadallada dhankiina ka dhaqaaqi waayeen iyo isimaatinku, maxaad ka leedahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta waa odayaasha waa dhegeysanayay, waana ku mahadsan yihiin aragtidooda iyo xogtayna la wadaageen. Khadarow, waxaa muhiima arrintan horta annagu waxaanu aragnaa SSC ka jirta ama arrintan hadda Khaatumo arrin masiiri ah oo dadka rabitaankooda iyo masiirkooda inaan horta la siyaasadey karin, oo ay tahay arrin midnimada Soomaaliya iyo midnimada Puntland iyo midnimada SSC Khaatumo waa muhim, waa inay tabaan u aragnaa. Anigu ma ku dheeraanayo. Horta xaqiiqdu waxay tahay, saan la soconno bulshada tan SSC Khaatumo waxaa muddo badan ka jirtay duruufo, dagaalaa jiray, waa run, kala qaybsanaan baa jirtay. Mar walba waxa Puntland ay aaminsanayd haddana ay aaminsan tahay ka shaqeynaysa waxay dadkaas in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Waad ogeydo maalintay midoobeen oo ay Laascano isugu tageen oo odayaashii dhaqanka iyo isimadii iyo ay u wada dhanyihiin mowqif u wada dhanyihiin maalintay qaateen, Puntland waajibkii kaga aadanaa way qaadatay, waa gudatay. Waa dhab awal inay jirtay khilaafyo, kala duwanaansho inay hore u jirtay, muddo badan soo socotay. Dad badan oo reer SSC Khaatumo ayagu intay tageen Somaliland ayagu inay soo xabaarsadeen oo ay keeneen waxa weeyaan Laasacaano oo dagaalo ka dhaceen, waa dhab. Dagaalku muddo soo socdaa, wuxuu kasoo bilowday dagaalka meesha Somaliland ku qabsatay guumeysta hadda maanta ciidanku joogu kasoo bilowday. Guumeysi baa lagu dagaalamay, Arcadeyaa lagu dagaalamay, inta tuulo udhexeysa lagu soo dagaalamay. Muddo aan ka yarayn waxa weeyaan 7-8 sano buu soo socday. Laakiin kii ugu weynaa oo dhibaatada ahaa oo magaalada dhexdeeda ka dhacay oo shacabka sida gaarka u saameeyey oo bulshadii iyo dadka shacabka dhibta loo geystay oo la duqeeyey oo xarumihii dowladda iyo shacabkii iyo infrastructureka dadku lahaa dhibaatada ugu weyn lagu geystay, kii magaalada dhexdeeda ka dhacay buu ahaa oo shacabka ka kaceen oo magaalada dhexdeeda ka dhacay. Arrintaas marka waxay soo dedejisay midnimadii iyo isumaatinkii dadka SSC Khaatumo degan, maadaama midnimadoodii ay timidna in lagula shaqeeyo oo la dhinac istaago. Mowqifkii anugu aan qaadanay kaasuu ahaa. Dagaalkii saas ku galay. Puntland hadday diidan tahay dadka rabitaankooda ama ay ka hor imaanayso, maalintaasay diidi lahayd. Marna ma diidin Puntland, mar walba dhinac istaagsanayd. Axmed Khadarow, waxaa xaqiiqa waxaa laga leexleexanayaa in SSC Khaatumo hadday state gaar ah inay noqoto in Puntland sifa sharciga ku kala baxaan, ma aha in laga leexleexdo. Ninka odaya hadda hadlayay wuxuu leeyahay oo hadal ka bilaabay dadkan waxbay tabanayay. Walaal, haddaa wax tabanaysay, waxaad tabanaysidba halkaan dhig, waa lagaala shaqeeyey, rabitaankaagi baa lagaala shaqeeyey, wixii waajibka Puntland la gudbanayd bay dad iyo dowladba qaadatay. Walaalow, sifo sharciga aan ku kala baxno oo aan isu imaano, yaan laga meermeeraysan. Horta tan aan taaganahay anigu taasay ahayd. Waana ogtihiin oo dee dadku hadday heshiis wada galaan oo la kala baxaayo, laba qof hadday shirkad isku darsato kala baxayso, hadda adigu ma oran kartid qofka sheerkaaga lama baxayo, shirkadda qaybteeda kama baxayo, ma oran kartid hadduu dhawa baxaya. Waxaad xaq u leedahay inaad dhahdi waxa weeyaan, walaal, haddaad baxaysid diyaar baan ku aan wada fadhiisano, aan xisaabtano, sifo sharci aan ku kala baxno. Horta waxay ahayd marka dagaalkii markii laga soo baxay oo dagaalku dhammaaday oo nimankii meesha laga saaray 25-ka Agosto, waxay ahayd in shirweynihii la qabto, isimada Dhulbahante ay iclaamiyeen iyo haldoorka Dhulbahante oo loo ballansanaa shirweynihii in la qabto, dadkii kole Puntland shalay ay la dhisan wax isku darsaday ay kulmaan, ay isu yimaadaan, sifa sharciga lagu kala baxo, SSC na ay mataqaanaa waxay shirkaa ka soo baxa ay state ku noqoto, lagula shaqeeyo hay-adaha dowladda Puntlandna Wixii shirkaa ka soo baxa marka la isku waafaqo in la dhiso. Kala bixidda SSC iyo Puntland dee horta waxay ku imaanaysaa say shalay ku dhisantay. Puntland waxay ku dhisan tahay dastuur erge ay u codaysay. Puntland waxay ku dhisan tahay oo mar oo waxa weeye bays u ah shirkii isimada iyo bulshada iyo dadweynaha go'aankooda ayaa lagu dhisay Puntland. SSC na kaasaa lagu dhisay, SSC lagu aqoonsaday. Haddii la kala baxaayo shirka aan la qabto oo aan siyaasad ku koobnayn, odayaasha dhaqanka isimada ay joogaan, horta waa laga maarmaan. Ilaa iyo haddana waxaan taaganaha taas weeye. Annagu muddadaas wixii ka dambeeyey dowladda Puntland waajibkeediina waa ka gudanaysay, wixii kale wixii uga aadanaa, wixii waxa weeyaan tixgelin oo dadka go'aankoodana waa ku tixgelinaysay. Meeshii loo ballansanaa shirkaa in la qabto oo la isu yimaado, SSC qadiyadeedii iyo barnaamijka soo jireenka ahaa oo intaa laga shaqeynayay oo dhiigga badan u daatay waa la afduuba. Niman siyaasiyiin ah oo kuwii shalay Somaliland ka yimid qayb ay tahay, kuwana ay yihiin kuwo waxa weeye Xamar joog oo dana gaara leh baa afduubay, mashruuc siyaasadeed baana laga dhigay. Waxaad la socotaa Khadarow, Laasacaano waxaa la xoreeyey 25-kii Agosto. Asbuuciisaa loo xoreeyeyba Firdhiya oo ninka meesha loo doortay ah Xamar baan aadayaa buu yidhi oo diyaarad u raacaya. Waa lala hadlay, madaxda Puntland baa la hadashay, waxaa lagu yidhi hogaamiyey intaan la Xamar aadin dadkan dad walaalo ah oo isku dan ah oo waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan aan kala tegayn oo dhul iyo deegaan iyo dhaqanba wadaaga weeye. War intaa la Xamar aadina waxa la isku ogaado dhismaha iyo dhamaystirka SSC Khaatumo, ha la isku ogaado, aan wax isaga ogaana, aan isu nimaanaa lagu yidhi. Firdhiya waa diiday. Waxaa la hadlay madaxdii Puntland, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga baa qaybtaa ragga la hadlayay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa oo markaa kusmaha madaxweynaha Puntland ahaa. Firdhiya wuxuu diiday inuu yimaado Garowe oo lagu wada hadla, ma tegay Garowe buu yidhi. Waad xaqiijin ka dhaan 6dii Octoobar ayaa waxaa qado loogu sameeyey, lagula kulmay meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo waxa weeyaan udhaxaysa Tukaraqay Garowe. Walaana Garowe tegeen biyo mana aadayo. Waa markii la xoreeyey waxa weeyaan Sool 2 asbuuc kadibna wuxuu aaday, bil kadibna wuxuu aaday oo 6da Agost kadibna wuxuu Octoobarna wuxuu aaday Xamar buu aaday. 7 jeer buu Xamar aaday oo loo yeerayay. Xamar oo Puntland dagaal uu kala dhexeeyo oo Puntland dagaal ka wada oo dhafoorka xabad kaga haysa. Annaga reer Puntland ahaa ama dowladda Puntland arrintaas dadka reer Puntland waxay mowqifkooda wuxuu ahaa: walaalo, haddaad Xamar tegayso ictiraaf ka soo helaysid waxba kama qabno, gacan baan kugu siinaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa, dadku waa dadka yagii, deegaanka annagu waa deegaanka yagii, inaan ka shaqayno horumarkooda iyo rabitaankooda iyo inay si gaar noqon cid wax ka qabta ma jirto, aan isku tala noqono bal arrimaha siyaasadda iyo shirkiisii loo ballamay hala iskaga yimaado. Horta waxay ka hirgeli weyday waa dhinaca nimanka hadda meesha jooga oo Firdhiyo odaga u yahay oo afduubay mashruucii rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo, kuwii annaga Puntland xabadda ka rideeyey oo markii dagaalka uu ka socday Laasacaano ciidanka ka saarayay furinta Laasacaanood oo Garowe xabadda ka riday 6dii February, iyo kuwii Somaliland ka yimid oo weliga Somalilandka ahaa baa horta mashruucan afduuba Xamar la aaday. Kuwii qadiyadda Dhulbahante iyo Puntland kala dilay oo tabashada dadku ay sheegayaan dhowr iyo labaatanka sano halkan joogay oo xildhibaanada ka ahaa oo reesoolka ahaa oo gobol kaloo reer Puntland ay ku jiraan oo hadda Xamar jooga ayaa barnaamijkan u afduuban yahay. Dadkii barnaamijkan wax ku lahaa oo qaybta ka ahaa oo ku hayay war si sharciga ku kala baxano oo deegaanka masiirka meel aan ku ogaanana waa kuwa lagala cararayo. Waxaan kusoo koobayaa horta Puntland marka mowqifkeed kaasuu ahaa. Hadda maxaa xal ah? Annagu hadda xal waxaan u aragnaa waa laba qodob.
Khadarow, Aan saaxiibkaysa wasiirka su-aal weydiiye.
Isug. Waxaan walaal isug. Annagu walaalo xalku wuxuu yahay, war walaalow, haddaad rabtid inaad gaar u baxid, anagu raali baan ka nahay, kaalow imaad oo shirka aan qabano aan kala baxno. Arrintaas waxa weeyaan waa arrinta laga meermeereysanayo. Arrinta labaad oo uu ka hadlahayo ninkan odaga hadda barnaamijka ku jira walaalkeena, walaalow, Sanaag adigu taladeeda ma lihid.
Oo Hayla adigu taladeeda ma lihid, dad baa degan kula mid ah. Sida istimadaadu 6dii February 13-ka isin oo Dhulbahanta siday go'aan u gaareen bay toddobadii isin oo Warsangeli go'aan u gaareen. Adigu ma lihid, dadkaad oo la siman tahay. Ayagaa shalay Puntland waxbay ka mid noqday, doorasho qof codaa ka dhacday, Puntland bay ku qanacsan yihiin. Adigu maadaa khasbi karaa? Ma waysan faragelin ahayn? Ma waxay xaq u leedahay haddii adiga lagu yidhi masiirkaagaa lagaala shaqaynaya, gobol kale iyo dad kale inaad dhahay masiirkooda afduubanaya, miyaad xaq u leedahay? Kuwa adiga ah oo deegaankaaga ma waysan hadda Hargeysa joogin oo boqolaal ah oo Somaliland u shaqeeya, micid baa ictimaada go'aankooda. Kuwa adiga kula jooga waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa jooga oo waxa weeyaan dhahaya Somaliland baan taageersannahay. Qof aan dadkiisa iyo dalkii iyo deegaankiisa taageero ka wadin, horta sharciyadda SSC, sharciyadda Sanaag ma bixin karo. Annaga waxaan u aragnaa barnaamijkan barnaamij Xamar laga soo musaafuriyey oo qadiyadda dadka SSC lagu baabi'inayo oo dib loogu celinayo inay tahay. Arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go'aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala baxa, waa khad cagaaran, mana laga yeelay inaad faragashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka ah Puntlandnimadooda, isimadoodaa go'aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw sifo sharciga ku bax. Maxaad u meeraysanaysaa adoon caytamin, adoon dhibaato ka shaqayn, adoon dadka ehelka isku dirin? Kaale kala aan kala baxno.
Khadarow.
Ay soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Maxamed Cabdiwahaab waa salaamaya. Niyahow, horta wax qoran oo meel yaalla oo sifo sharciya oo dadkii Puntland wada dhistay inay ku kala baxaan ay ku caddahay horta ma jirto. Maalintii dhowta waraaq bay soo saareen qolada xukuumadda Puntland, qodobay soo xigteen. Dib baan u eegay dastuurka Puntland, arrintaasi meel ay kaga xusan tahay ha la isugu yimaado shirweyne ama isma ha shireen dastuurka Puntland horta kuma jirta. Waa kow. Shirweynahan saaxiibkay hadda uu daliishanayo, annagaa axdiga iyagii ku-meelgaarka ahaa ku qornay, annagaa keennay.
Xildhibaan, ma dad baa iska bixi karaa? Dad miyaa iska bixi kara saacaduu doono?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Miyuu bixi karaa qof?
Waa ku sugaya saaxiibo, raalli ahow.
Waxaan jeclahay Khadar inaad ii iyo
Dooda ma iida
Isuga, isuga.
Xildhibaan Guuleedo inaad ii soo celisaan baan jeclahay.
iyar waayo iidaya aan qanaa ku jire. Waxa weeye qofku aaya ka tashiga waxa la yidhaahdo. Maxamed Cabdiwahaabow, adigu nin baa tahay, laba nin oo ilmaadeera baa nahay. Waxa aan dantayda u arko kama fasax qaadanayo adiga, aniguna adiga ima xukuntid. Marka intaa laga yimaado sifada sharciga aad raadinayso, anigu waxaan waa shiray isimadaydii iyo waxgaradkaygii iyo aqoon-yahankaygii, go'aan baana gaaray. Rabitaankayga in si walaalnimo laygu tixgeliyana xaq baan u leeyahay, adigaa sheegaya. Laakiin sifo inoo qoran oo meel taala oo taaragtara oo aynu ku kala baxaynaa ma jirto.
Way
Waa qodob. Arrinta Sanaag,
Ha xildhibaan, soo jaarta Puntland
sug
arrinta
laguma
hadda, suga, barnaamijkaana
Sanaag iyo kaadi,
soo gacanta looma taagin.
hoggaaminaya, fiiri, isuga markaan qofkaan sii hadlaya Guleed wado.
arrinta Sanaag, waxaad moodaa Maxamed Cabdiwahaab oo wax kaa khaldan yihiin. Sanaag markaad ka hadlayso waa gobol, gobolka Sanaagna waa gobol la wada dego. Sida aad u hadlayso waa beelaha Warsangeli. Sanaag anigu waa degaa, xildhibaano Puntland ka soo baxa ah oo gobolkaa ka soo baxay oo Puntland baa igu matelayey oo fadhiya baarlamaanka Puntland fadhiyey.
Ma Warsangeli ba adigu wuxuu go'aamin kardhaa marka?
Aan ku dhameeyo, dooda anaa wata Maxamedow.
Waayo anigu Warsangeli baan ka hadlaynahay.
Sidaa daraaddeed gobolka Sanaag horta gobolka Sanaag waa ka jawaabaya.
Hadda maya, ka jawaab su'aasha. Adaa Warsangeli wuxuu u go'aaminaya.
Gobolka Sanaag horta nin wax kule baanahay oo dega. Shalayna gef iyo khalad bay ahayd waraaqdiina inaad ku soo qortaan Sool iyo Cayn oo xildhibaanadiina rag ka mid ah iyadoo ay Sanaag ku fadhiyaan aad ka boodaan. Dastuurka aad sheegaysa in la tixgeliya adigaa jabiyey. Intaa markaan ka imaado qadiyadda Warsangeliga, Warsangeligu gobolka Sanaag bay ka mid yihiin. Isimaa ka jooga halkan, siyaasiyiin baa ka jooga halkan, 1500 oo qof dad gaarayaa halkan ka jooga. Deegaanka Warsangeli wuxuu la sifo iyo duruuf yahay deegaanka Dhulbahante. Xaggee baad ku ogeed Maxaa Cabdiwahaab deegaanka Warsangeli? Doorashaa ka dhacday baad igu leedahay, doorashaa ka dhacday baad leedahay.
Isimada ka jooga waa kuwe?
Waxaana hadda imtixaankii ugu dambeeyey laga qaadayay deegaanada Warsangeli.
Walaal xildhibaane,
Waxaa aan la tegin Ceeri Gaabo, waxaa la tegin Baran, waxaa Dhahar laga qaaday iyo Baran iyo Xingalool meesha la yidhaahdo oo keliya diiday mooyaane, inta kale imtixaanka Somaliland baa laga qaaday.
Sug,
Adeegii dowladnimo maad gaarsiin, ugumaad cadaalad falin. Sidee baad isaga haysan kartaa haddii aad aniga ii diido Warsangeli, aad tiraahdo Warsangeli arrintooda ma faragelin kartid oo aayahooda iyagaa iskale, adiguna ma faragelin kartid, aayahoodana iyagaa iskale.
Danta dalka halkan cuduma soo khasbin. Haddii adigu cid aad eedaynayso, rag mas'uuliyiin oo dowladda federaalka mas'uuliyiin ka ah oo barnaamijkan garwadeen ka ah, haddii adigu aad qaswadayaal u aragto oo aad eedaynayso, waa adiga iyo eedaada. Laakiin aniga mas'uuliyiin dowladeed oo heer qarana bay noo yihiin, waajibaadkan kala guurkana iyagaa gacanta ku haya, shaqadoodana waa ku ixtiraamaynaa. Warsangeliga siyaasiyiintoodii iyo isimadoodii iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo qayb isimada ka mid ah Laascaanood bay ku sugan yihiin.
Xildhibaan, anigu waxaan arrintaa gef, anigu arrintaa gef inay tahay baan arkaa, anigu arrintaa inay gef tahay baan arkaa.
Iyagaa yimid, cidina ma soo khasbin, cidina ma soo afduubin.
Qabiil dhan oo dhul degan, fiir, dhegeyso waxeer walaal, may su'aal baan ku weydiinayaa.
Gaftee qabiilka dhan anagu maanaan sheegan, mana aanan aadin, annaguna halkaa maanaan tegin, iyagaa
Qabiil horta,
Khadarow,
rabitaankooda ku yimi.
qabiil meel degan,
Khadarow, dooda inoo soo
Maxaa Cabdiwahaab,
Suga, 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 suga.
celiya. Igu ixtiraam, Khadar.
horta dad meel degan, dad meel degan oo bulsho ah oo ayagu Puntland ka mid ah oo dhaqan leh, inaad dhahdi anaa wax u yeerinaya, anaga Warsangeli wax uma yeerino,
Way
inaad adigu aniga waxu yeedhisay xaggaad ka keentay intaad waraaq soo saartaa tiraa gobollada Sool Sanaag iyo Cayn Puntland bay hadda ka mid yihiin, xagee adigu taa ka keentay?
ayagaa Puntland ka mid noqday. Aniga
Awoodda ku siiyey
Wasiir, haddaba hadalka Khadarow dhegey,
fal aniga wax idinkuma yeerinayne,
way
Khadarow dhegeysta.
sharciyad baad ka mid noqotay oo wax ka saxiixday shalay marka la dhisayey.
sug.
Dadku hadday kala baxayn sharci baa lagu kala baxaaye,
sharci aan ku kala baxayno oo meel ma
Waayahay,
kaalay waa la kala
jiro.
aan miyir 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 aan dejina.
Sharciga aan ku kala baxayno anaa saydgareeyey, anigaa dhigay shirweynaha, waa kuu soo diray invitationkii, isimadeedaan kuu soo diray, guddi baan magacaabay, wadahadal baan sameeyey, mar qura kamaydaan soo jawaabin.
wa isimada ha ku been abuuran. Isimada anigu dadka la kulnay baan ku aan lagu been abuuran. Isimada anaga markay noo yimaadeen warkooda waa cadda. Isimada Dhulbahanta waxay ahaayeen naga warsuga,
Khadarow, hadalka si aad inoogu qaybinaysa.
Suga, waayahay, suga, suga, anaa idin qaybinaya, suga.
baan qabanaynaa shirkiiba.
Haye, Cabdi, Cabdi haye.
Khadar isug. Isimada Dhulbahante mowqifkooda wuxuu ahaa markay yimaadeen oo gobollada tageen, waa isimada iyada isimadu maana anugu been kama sheegayno. Mowqifkoodu wuxuu ahaa shirkii baan qabanaynaa Dhulbahante iyo kii Harti oo lagu kala bixi lahaa, taasaan ka warsugaynay. Horta waxa weeyaan taas halkaa dhig. Qodobka kale wuxuu yahay, war dadku inuu isku gafamaa, dadku ehel baa layahay, waxaa layahay tol baa layahay. Ma ahan in la yidhaahdo Warsangeli baan anagu u yeeranaynaa, waxaan doon ka waxaynaynaa. Ayagoo arrintaas dhaqankeena kuma jirto.
Waa dhaqankeena ma waxaa ku jirtaa,
Goormaha bulshadeena saa u burbudha?
Suga, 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 isdhegaysta, Guuled, dhegeysto, haye.
Maxaa Cabdiwahaabow?
Reer Sanaagi Hayland waa dad la mid ah reer Cayn iyo Sool, dad lamida wey. Isimadoodii iyo waxgaradkoodii baa go'aan gaaray. Adigu oma yeeri kadhig, adigu masiirkooda kama tali, ayagaa u madax banaan, ayagaa uma
Sanaag ha ka hadlin, Sanaag ha ka hadlin, beesha Warsangeli ka hadla. Sanaag hadal waxbaan ka degaa, qaybteedaan deganahay, anaa reer Sanaaga, magacaygay ku jirtaa. Waxaa ka hadli kartaa Warsangeli.
ayagaa u madax, ayagaa xildhibaan,
Warsangeli waxay soo codsadaan
Khadarow, dooda ii fasax.
ayagaa u madax banaan,
maaha, taladooda iyagaa u madax
Khadarow, dooda ii fasax.
So waayahay, waayahay,
banaan,
ayagaa u madax banaanay.
waayahay, okaadi
Ka daaye
annaguna maana.
Guuled, sug Guuled, halkaa igu haki Guuled, waaye.
faragelinta, ka daaye faragelinta, ka daaye mashruucan Xamar laga soo waariday oo khilaafka dadka
War Xamar waa
Waayahay, waa
joojiya, ha ku khaldamina.
qibladii siyaasadda Soomaaliya. Waxa weeye annagu xaq baan u leenahay, xaq ayaga inaan u raadsanno oo aadno.
so sog, sog, haddee ixtiraama barnaamijka Guuled, ma talef.
Xamar shalay baa joogtay, adaa tegey, saaxiibkaas Cidani baa tegey, madaxweyne u doontay Xamar. Horta Talaabiib maaha, Maxamed Cabdiwahaabow, sabab aad Xamar u odeysaana ma jirto.
Waaye, waaye, isag, isag,
Wixii xaq ugu leeyahay Xamar ka doonanaynaa.
Xamar
isag.
Puntland iyo walaalahayana, Puntland iyo deegaanadan aan walaalaha nahan iyo dadka walaalahana, cunfiga iyo xumaanta aad ku kala beeraysaan ha laga daayo.
Xamar Xamar Xamar.
Waaye, halkaa igu haki.
Dagaalna aniga iguma mana sheegan kartid, xaq baan isugu leenahay.
Axmed Gacmo yaraan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soog, isuga, labadiinaba ii kaadiya.
In adeerow tolnimada aan u wada hadalno oo waxa weeye dadkan ayaan la kala dilin oo aan
Hal mar hala isugo,
Waxaan
la dhibaataynin
aan dhegaystayaasha
doonayaa anigu
oo dadka Puntland la dhibaataynin.
ixtiraama fadlan. Guuleda, sug, hala ixtiraama dhegaystayaasha.
anigu in aynu isna dhegaysano danaha horteenna yaalee lagama maarmaankaan aynu ka hadalno, si hufan aynu isugu jawaabno, hadalku uusan inaga taagtaagmin.
Waaye, Gacmo yara, su'aal baan rabaa inaan ku bilaabo. Isug, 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 Gacmo yara, isug.
Waxayna dhegaysanayaa bulshadeenni. Waxaan rabaa inaan hadalkii wasiirka jawaab ka bixiyo. Marka koowaad, anu waxaan rabaa Puntland inay dhaqnaato, dhisnaato, jirto. Waxaan rabaa si isfahama inaanu deris iyo walaala ku ahaano. Waxaan rabaa qodobadan uu wasiirku cuskanayo, waxna quwa qaahira wax ka awood badan oo liqaa jira, waxna waa dhacdooyinka taariikhiga uu tilmaamayo. Horta wasiirka waxaan leeyahay, anoo ku ixtiraamaya, taariikhiga inaan ku garnaqsanin. Puntland baan wax ka dhistay, Somaliland baad iila heshiisay iyo Tigree waad igu daawanaysay. Wixii Faroolaya ay nagu samaynayeen taariikhda cid weliba waa og tahay. Dadkan dhibaatada loo geystay hagardaamada ta siyaasiga Puntland iyo Somaliland iskaga mid bay ahaayeen. Warqadahana lagu dacweyn jiray markaanu jabhadda SSC ahayn, saxiixa u kala duwanaan jiray, way isu diri jireen, hal warqad bay dunida nagaga dacweyn jireen. Deegaankaa waxa nagaga dhacay shacabka iyaga dhibaato nooma geysan, ilmaadeer baanu nahay, walaalaanu nahay. Maamulkan Khaatumo ee dhismay, shacabka Puntland gabadha Baargaal joogta iyo gabadha joogta Xadharanku isku lex jecelaa ka haysay. Maantana dadka shacabka Puntland waxay rabaan maamul halkan ka dhisma oo walaalahood dhinac deganaada oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqda. Marka qofka walaalkaa haddii uu diido inaad wada dabaalataan, waxa uu doonay inaad wada degtaan. Anna waxaan rabnaa Puntland inaan wada dabaalano, maamulo noqono, walaalo ahaano.
Weliba halkaa isaga sii dhowaano iskaashi siyaasadeed iyo isfaham aanu qaran Soomaaliyeed ku raadinano inaanu wada helno. Laakiin habka wasiirku u dhigayo iyo qoraalkii Juxa uu soo qorayey wax la ictibaari karo, wax laga soo qaadi karo ma aha. Marka waxaan leeyahay, war halkan dad ehelkiina ku shiraye, nalka cabsida iyo hawshidina.
Way wasiir.
Hani aan dhaha, aan dhameeyo Khadar, aan dhameeyo walaal, ma kuma fogaanaya, aan dhameeyo. Waxaan leeyahay wax allaale wax kaga xumaanaya Puntland in halkan maamul ka dhismaa ma jiro. Nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda intaba waxba kagama xumaanaya. Annaguna waanu u baahannahay taageerada Puntland si kastaba, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Marka habkii laysu fahmi lahaa waa kaa baxo iyo kaa bixi maayo iyo sheekadu dooda halkaa ma joogto. Duruufuhu waxay ka wen yihiin wax kastoo markaa horey u jiray. Haddaad igu tiraahdo Puntland baad ka mid tahay, dee anaa haddeer kule kama mid ihi, officially baan uga baxay. Waad og tahay oo dee Puntland baaba dayacdayba oo maamul kaleyba gacanta u gelisay. Marka waxa ayaynaan ku rafanin sheegsheegeen waa hadhan yahay. Taariikhda waxaanu ka bilaabaynaa hiil wanaagsan baad samayseen, mahad iyo ammaan baanu ka celinaynaa. Haddana sidii aanu isu maamuli lahayn, ilan maamulkii aynu wada yeelanay meeshuu kala joogo waad aragtaa. 2024, 2023 baan ka sheekaynayaa inaan beelo Soomaaliyeed oo weliba shisheeya ku daaban yahay aan deegaankayga ka xoreeyo. Adiguna sidii aad talada Soomaaliya uun u qabsan lahayd keliyaad jaranjaro maamulkii uga dhigan. Marka walaalow, taa horena aynu cafis ka kala qaadano, ta dambana niyad sami aynu maamul baanu dhisanaynaa. Farfaraynta ka daaya, duulaanka dhaar waa aragnaa, waa dad ehelkeena, idinkama mudna xabad. Annagu waxaanu idiin haynaa sharaf iyo ixtiraam maamul Puntland la yidhahdo aanu ku faanaatihi. Idinkuna halkaa ku joojiya hadalladan taagtaaga ah ee warbaahinta laysu marinayana aynu ku bedelno rajada, wanaagga, nabadda, wax wada qabsiga. Anu intaasan qabaa.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa tala bixinta. Axmed Gacmo Yaraan weli rabaa inaan su-aal weydiiyo. Wasiirka doodiisa waxaa ku jirtay isimadii gobolada Sanaag iyo Highland ama Warsangeli aan dhahno, maadaama Guuleed uu dood ka keenay Sanaag, waxay yidhaahdeen qorshaha Laascaanood qeyb kama nihin, weliba say u dhan yihiin isimada soo jireenka. Khaatumo ama SSC Khaatumo waxa ay ku timid midnimada iyo tala bixinta isimada dhaqanka oo la tixgeliyo dhinac kastaana uusan dhinac ka gudbi karin. Marka see la isu waafajinayaa isimada Warsangeli warkooda wax weyn lagama soo qaadayo, isimada SSC Khaatumona midnimadoodii iyo taladoodii bay ku dhisatay Khaatumo? Bal arrintaa iswaafajiya, dul istaag.
Way iswaafaqsan tahay. Haddii maanta uu wasiirku ileeyahay dowladda Puntland baa gacanta ku haysa madaxdii dhaqanka ee Puntland, dee suldaanku khadka waa inagula jiraa, mid kama hayso oo dowladda midba iskama salaamaan. Taladeedii siyaasiga ahaydna waa socotaa, waa shaqaynaysaa. Marka annaguna ma sabab aanu dhaqankii ula hoos tagno haddeer aanu dib wax ugu weydiinaa meesha ma taalo. Dadkan dadkii aqoonta u ahaa, waxbartay, aayaha ummaddan garanayay, siyaasiga odaga mas-uulka ah ee suldaanka ama ugaaska ama garaadka dhaqanka loo dhiibay. Maanta arrintu waxay maraysaa dadkii aqoonta lahaa inay intay isu yimaadaan dib isu weydiiyaan deegaankani sidan ma sii ahaan karaa? Dowladnimo ma haystaan reer Haylaan iyo Sanaag, annaguna dowladnimo maanaan haysan. Marka ayaynaan isku eedaynayna walaal, intaada Allah kuu barakeeyo. Halkan dowlad baa ka dhismaysa. Waan ka garaabayaa talooyin fiican oo hordhac ah oo hoggaankii halkaanu ku dooranay Firdhiye inuu sameeye ay ahayd. Dee ma ceeb maaha, wuu ka gaabiyey, waa sax. Waan jeclaa siyaasiyan inay Puntland intan isaga dhawaadaan, laakiin macnaheedu ma aha in talada halkan taallaa ay u baaqanayso hadallada Juxa iyo kasoo yeedhaya.
Way, waa mahadsanta.
Walaalayaal, waxaan leeyahay
Waa mahadsanta, talada waa usoo noqonaynaa. Waaye Suldaankaan soo dhaweynaya.
bedela cunfiga.
Suldaan, soo dhawow. Haye, wax kala dhebal raggan odayaasha ah oo ismarila.
Khadar, waa mahadsanta adiga iyo madaxda kaleeto oo maaragtay kula jira dooda, wasiirka iyo xildhibaanka iyo siyaasi Axmed. Runtii waxaan anigu odhan lahaa ku soo noqda sharciyadda oo si dadkuna ay wax uga faa'iidaystaan doodeenna, innaguna aynu isku qancinno. Hadday dooddeenu noqoto yaan lagaa hadal badin ama lagaa mataqaanaa, hadday noqoto wax badan oo kordhaya ma jiraan. Haddaynu usoo noqono dhinaca sharciyadda, Puntland, SSC Khaatumo Puntland bay wax la dhisatay 98-dii.
Waa arrin dastuuriya inay Puntland si sharciga ku kala baxaaneen. Markaynu ka hadlayno sharciyadda ka hadlayno, caalamka hadda markaynu u fiirino, waxaad og tahay dowlad iska go'i, maamul iska go'i kara oo iskii u go'i karaa ma jiro ilaa sharci lagu kala baxo. Rabitaanka SSC Khaatumo in lagu tixgeliyey oo dadkaasi iyagu ma taqaannaa lagu tixgeliyey oo ay dagaal badan iyo dhib badan ay soo mareen waa arrin daruuriya oo aan laga boodi karin. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay gobolladan maaragtay dastuurka Puntland ku qoran oo Sool ay ka mid tahay, degmada Buuhoodle ay ka mid tahay, Sanaag ay ka mid tahay oo hadda mur badan ka jiro, oo maaragtay inay kulligood si dastuuriya looga wada hadlo. Hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye SSC Khaatumo dowlad ma noqon kardho iyo waa noqon kardhaa maaha, laakiin waxa weeye war sidee wax ku wada dhisan karnaa, waxna ku wada dhaqan karnaa, walaalana ayn ku ahaan karnaa. Anigu waxaan qabaa arrinta inaanan la fogeynin, si caqliya oo miyir qabana loo wada hadlo. Waxay arrintaas u baahan tahay madaxda dhaqanka anoo aan ugu baaqayo halkan in arrintaas si maaragtay nabadgelye ah oo silmiya lagu galo. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanka iyo siyaasiga iyo maamulka SSC Khaatumo laftigoodu inaysan marnaba ka boodin ehelnimadii iyo tolnimadii iyo walaalnimadii iyo wixii lahaa. Anigu waxaan qabaa Siciid Denina halbaa seegay, Firdhiyana halbaa seegay. Firdhiye halka seegay waxa weeye, markii horena waa sheegay, waxay ahayd isagoo aan tallaabo kale qaadin markii maaragtay dagaalkaasi dhammaaday ee gobolka Sool oo Gooja Cadde la xoreeyey in uu talada ka bilaabo Puntland. Waxaana qabay caasimaadda madaxweynaha Puntland loo fidiyey, oo ama warqad ha lagu fidiyo ama ha lagu fidiyo muxuu ahaa stage laga khudbeeyo, ma uusan mudnayn. Wuxuu mudnaa in loo yimaado, hogaamiyaha uu yimaado Garowe, magaaladiisii weeye, gobolkiisii weeye, caasimaddiisii weeye, ay ku wada hadlaan sida uu Xamarba u tegay oo usoo caasumay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliya, inuu kana ugu yimaado bay ahayd. Taa hadduu garan waayey Siciid Cabdullaahi Denina, halkasayga waxay ahayd isaguna inuu ma taqaannaa jawaabihii la ogaa oo aanan runtii geyin inuu hawada u mariyo maamulkii shalayna waxa uu dhisay inuu ma taqaannaa maantay warqada ka soo daba saarona taladiisa maaha. Waxay ahayd haddii uu walaalkiis taladii la garan waayey, asagu inuu intuu go'aan qaato, waa mas'uul gobolladaas ma taqaannaa dadkiisibaa degan, ehelkiisibaa degan, asagu inuu tago bay ahayd asagoo aan cidba caasumin oo Laascaanood tago, waayo cid Laascaanood ka celin lahayd ma jirin, cid u diidi lahaydna ma jirin. Horta labadaas mas'uul baa labadaa hadal baa kala seegay. Hadda iyo dan waxay tahay gobolkan Sanaag waa la wada degan yahay, sida xildhibaankuba sheegay, siyaasiguba sheegay. Annagu waxaan tixgelinaynaa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka gobolka Soolna shalay tixgelintoodii waa ku taageernay. Dadkii ugu horreeyey oo taageeray baan anugu ku jiray, dadkii markii dhibtu socotay oo dhibtu jidhay tegay baan ku jiray, dadka ugu badan oo social mediaha ka difaaca oo ka taageera baan ku jiraa. Sidaasi la midana waxaan qabaa maantay madaxda dhaqanka gobolka Sanaag iyagana in lagu tixgeliyo oo aanan ma taqaannaa la odhan go'aankooda iyo tixgelin ma laha. Sidaynu ognahay Warsangeli dhaqan buu leeyahay soo jireena, Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan baa ugu waaweyn, laakiin haddana waxaa jira isimo kaleeto, ilaa shan isin oo isimada ugu waaweyn ah ayaa ka soo saaray qoraal oo waxay yidhaahdeen: walaalayaalow, ma taqaannaa go'aankaas aad soo saadheen ka hor yimi. Waxaan qabaa in arrinta gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, dad ehela baa leeyahay, inay wax inoo soo siyaadaan oo maamul inoo siyaado kulligeen baa doonaynaa, laakiin waxaan rabnaa maamul nabadgelye ah, salmiya, walaalnimo ah, isu turitaan ah. Dadkii waxaan rabnaa ehelka ahaa oo shalay isu gurmanayeen maanta la kala dilin. Siyaasigu waa dalley. Dhinac xildhibaanka iyo siyaasiga waan kala qabaa oo dowladda Puntland waan ku dhaliilayaa ma taqaannaa fikradda ah inay gobollada dayaceen. Madaxda Puntland kuwii soo maray iyo kuwa hadda jooga ayagaa mas'uulka ah, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, inta xuduudka Puntland uu yahay oo dhan ayagaa mas'uulka ah, ayagaana loo idmaday inay amnigooda sugaan oo gaarsiiyaaniin waxa adeega bulshada gaarsiiyaan, mashaariicda ka fuliyaan. Dadka ma taqaannaa degan gobolladaas oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay helaan caafimaad iyo wadooyin iyo nabadgelyo iyo amni.
Marka wixii dowladda Puntland dhaliisheeda ana de waa inay qaadataa, oo wixii dhaliisha ah oo saxda ah in laga murmo oo laga hadlo maaha. Maantayna hadda hadday waxay taagan tahay in ma taqaannaa si sharciya loo kala baxo maamulkaas curdunka oo hadda dhismay oo la taageerayna in dowladda Puntland ay garab siiso siday shalayba u garab siisay kuna taageerdho mowqifkooda. Maamulka SSC na waxaa la rabaa iyaguna inay tixgelin siiyaan gobolka Sanaag iyo dadka ma taqaannaa degan Highland, rabitaankooda inay tixgeliyaan baa la rabaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waaya, xalka iyo gabagabadaan rabaa inaan u soo gudbo. Guuleedaan ka bilaabo, hal daqiiqo waa waqtiga inagu gabagaba. Maxaad xal u aragtaa iyo tala bixintaada?
Khadar, waa mahadsan tahay saaxiib. Waa joogaa laba kelmadood oo midna tala bixinta tahay, midna aan wax yar aan ku kaabaya baan ka dhahayaa. Arrintan ah sharciyadda Puntland iyo lagu kala baxayo Khaatumo, minaadeerow, gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Puntland aan ku darsaday ma ugu imi baa taalla. Su-aashu waa taas. Anigu Puntland waan ka soo shaqeeyey, saaxiibkii Sacuud Cabdillahi Deni baan la soo shaqeeyey, barasaabka gobolka Cayn baan soo noqday. Gobolka Cayn 2012-kii ilaa 2011-kii dagaalaha ka dhacay, Puntland waxba kuma darsan. Somaliland waa iska difaacay gobolkaasi. Somaliland inta kale waa qabsatay gobollada Sool iyo Sanaag. Anigoo guddoomiye gobol ka ah baa markaan u socdo gobolka Cayn waxaan mari jiray Gaalkacyo, Bursaalax, dowlad deegaanka soo dhex mari jiray, halkaasaan kasoo geli jiray. Maalin laisma weydiinin gobolladii Sool iyo Sanaag meeye, ma sharci bay ku maqan yihiin mise sharci darray ku maqan yihiin? Su-aasha ah marka war sharci ha lagu kala baxo, war sharcigii aan isku darsannay ma isugu nimi horta, ma isku soo gaadhnay? Taas waa maya. Deegaanada waa la qabsaday, mas-uuliyaddana Puntland baa lahayd, waana dayacay. Waa qodob. Sidaa daraaddeed xabad iyo qori afkii baa maanta dib aan ugula soo wareegay. Haba igu heliyeen Puntland oo mar horena waa ka dardaarmaye, isuma mana sheegan karo reer Puntland hiilka aan isu gallo, mid siyaasiya iyo mid difaac labadaba. Marka waxaan qabaa sharciyadaasi ma horay u jabtay oo u luntay mise waa wax hadda reer SSC Khaatumo ay jabinayaan? Intaas waa intaa. Arrinta Sanaag annagu Warsangeli mana aanaan raadin, mana aanaan sheegan. Inta joogtana doonaysa dowladdan inay wax ka dhisatana rabitaankooda iyo doonitaankooday ku yimaadeen. Annaguna rabitaanka iyo doonitaankayagaan rabnaa duruufta inaan kaga baxno. Xalku marka waxaa weeye Puntland shacabka iyo dhaqanka iyo dadka deegaanada ku nool, hadday hayb noqoto iyo hadday deegaan noqoto iyo hadday dal noqotaba, dad dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba ka dhexaysa dadkan weeye. Wiilka maxaa weeye Xamar jooga ee aniga laygu durayana waxaa iiga dhow daris iyo dadnimaba wiilka Garowa jooga. Nin baa laga sheegay dhaan maqan nin ka deriyey ma awliye Allah. Anigu waxaan diyaar u nahay Puntland laba maamul oo walaala ah oo isgarab degan oo difaaca iyo deeqda iyo dagaalka mid siyaasadeed iyo mid militariba isgarabsada inaan noqono, inaan maatada iyo waxmagaratada cunfi iyo waxa weeye xasaasiyad lagu beerin, in aan siyaasiga Puntland dhisi karno, in aan meeshay u socdaan ku taageeri karno, inay anaga nagu taageeri karaan. Walaaltinimo iyo deegaan baa naga dhexeeya. Waxaa u baahannahay waxaanu xaq isugu leenahay baa ka weyn waxa siyaasiga ah ee naga dhexeeya. Sida suldaanku sheegay, siyaasiga danlayga ahi dadkan inuu kala dilo maaha. Annagu waxaan rabnaa walaalahaya Puntland iyagoo ku mahadsan wax kasta ay noo galeen, si walaaltinimo leh oo wada noolaansho leh oo wax isku darsi leh oo imaaraadkaas waad aragtay imaarada ah aan dowlada kale ahayn oo imaarada ah, inaan u wada noolaano. Qolo kasta maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo difaaceeda iyo dhaqaalaheeda dhanka ay ka jirto. Cadow baa ka jira, kuwa hadda cadow caalamiga kusoo duulay, annaga kuwa hadda nala dagaalamayay waa cadow caalamiya. Wixii noocaas ahaayoo kale in la iska kaashado, walaaltinimo la isku garab galo, dad kale aan la kala dilin. Xamarna Talaabiib maaha, waa meesha Siciidana u socdo wixii uu rabo iyo nidaamkiisa siyaasiga si siyaasiya oo saxa ha usoo bandhigo. Waxaan ka codsanayaa fariintan uga faa'iidaysanayaa Maxamed Cabdiwahaab waa wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland. Haddii ay rabaan dadkan wanaagooda iyo wada noolaanshahooda iyo sida suldaanku sheegay gacmo geli jira in hoos loo dhaqo, dadka SSC ka soo jeeda ay maalin yoomi mikrofoonka u ah ee wixii doona ku hadlaya ee qadiyadan xumaynaya ee iyaga suurad xumaynaya ee dadka Puntland iyo Khaatumo kala dilaya, inay ka daayaan oo ilka qabow lagu wada hadlo, si nasteexa loo wada hadlo, talada dalka iyo dadkana si isku mida loogu soo dhawaado.
Soomaali weyn bay sheegataa Puntland inay dhistay oo raadin jirtay, annana Soomaali weyn isku xidhnaanteeda iyo midnimadeedaan dhibkan usoo marnay, aan Soomaali wada raadino, halkaa wada marno, dalkeena wada baadi doonno, xasilinta iyo dib u yegleelida dowladnimada ka wada shaqayno. War rag walaala ah oo darisa baan nahay, waxa inaga dhexeeya ka wada shaqayno. Halkan intaasaan warka walaay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Axmed Gacmo Yare, soo dhow.
Waan u mahad celinayaa Khabar Cawl, suldaanka, wasiirka iyo xildhibaan Guuleed. Waxaan anigu kusoo gebagabaynayaa
Waa ku maqlaa, ku soco. May maqashaa?
Madaxweyne uu ku foogan yahay ma ay maqlaysaan, Khadar?
Si fiican. Haddaad sameecadii wax isticmaalaysa iska saar, ku soco.
Waxa madaxweyne Siciid Deni ku foogan yahayna waa aragnay. Dadka reer SSC Khaatumo kama suuragal ahaa Mudug, Galmudug oo ay xabadi ka dhaxayso Puntland intaanu dhoofno inaanu Galmudug tagno aanu oo iga Cabdilaahi in hal ku jirta. War Aadan Jaan waa run, Xamar bay joogaan. Waxaa geeyey Siciid Cabdullaahi Deni, xildhibaana ka wada dhigay.
Waa gogoya codkaaga, Axmed, cilad baa jirta.
Waxaan ma maqlaysaa hadda, Khadar?
Waa ku maqla hadda, soo bilow tala bixintaada.
Waxaan leeyahay wasiirku wuxuu yidhi dad Xamar ka soo duulay oo baba qarinayo Aaran Jaan baa la yidhaahdaa. Siciid Cabdilaahi Deni baa xildhibaana ka wada dhigay, Xamar bay joogaan. Authoritigii awooddii dowladnimo ee Xasankii uu isagu doortay, dhaqaalihii Puntland oo dhan ku bixiyey, bay fursaddaa ka heleen. Annagii aragtan waa isku ciidan darsanay, nalama eedayn karo, waa xaalad jirta. Kuwan uu leeyahay Somaliland bay ka soo shaqeeyeenna, war annagu midnimaanu u baahnayn. Talaabiib ha ka soo shaqeeyo, Faraas ha ka soo shaqeeyo, dadkayga qofkii ada mabda'an waa raacsanahay, xalaal caleyk, wixii hore waxba uga soo qaadi mayno. Waxaan marka leeyahay oo ku celinayaa nabadgelyada wada dhalashada ha lagu ilaaliyo sida ay tahay, hana laga daayo danaysi qof, yani isaga rabitaankiisa keliya ummad uma baabi'in karno. Marka wasiirka waxaan leenahay, wasiir, dawladdeedii baa tihiin, ehelkayaa tihiin, jir oo jooga, annagana naga daaya farafaraynta. Taladaa intaanu dhisanayno markaasaynu wada xaajoonaynaa, wax walba sidaynu u wada qabsanayn ka wada hadlaynaa. Waa dhameeyey.
Waa mahadsan tahay. Waaya, wasiir, soo dhowow, Maxamed Cabdi.
Waa mahadsan yihiin Gacmo Yare iyo xildhibaanka iyo suldaankuba, waan u mahad celinaya. Waa run, horta dooda in laga dhigo dadka wax ka faa'iidaysanayaan waa muhim. Akhyaaray, anugu waxaan arkaa dadkan sida odayaasha u sheegeenba, anagu waa ognahay, waa dad ehelo wada dhashay, waan marna kala tegin, meel la kala aadayn. Laakiin haddii siyaasadda iyo nidaamka dawliga la rabo in dadka qaybteed ay ku qanci waayeen oo ay leeyihiin anagu kuma qanacsanin, dee horta cid uma khasbi karo, cid khasbaysa ma jirto, laakiin process sifa sharciga hala maro baan anigu horta mar walba taagnaa, haddana sii baan taagannahay. Anugu saddex qodob baan taabanaya. Qodob wixii horta waa arrinta Sanaag iyo Highland oo akhyaartan ay ka hadleen. Walaayaalow, Sanaag iyo Highland Puntland bay ka tirsan yihiin, dhibaato iyo mashaakil gaarana uma qabaan. Waxa dadka reer Puntland qabay la qabaan, adeegyada iyo mashaariicda dadka reer Puntland iyo gobollada kale Puntland ka socotaa ka socda. Mashruuca ugu weyn dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland ay maalgeliyeen oo socda, oo intay Puntland jidhay dowladdu ay leedahay oo socda, waa mashruuca waxa weeyaan hadda ka socda wadada Ceerdaahir iyo Ceergaabo. Mashaariicii kale horumarkaabaa ka socda, waa aragtaan oo Dhahar hadda 10 beri ka hor, bishaan hadda July, bishii hore Juun dhammaadkeedii, waxaa laga dhagax dhigay mashaariicdii ugu waaweyneed oo weliga gobolka Dhahar iyo Highland laga qabto, oo la dhisayo maxkamadihii, guryihii gobolada, suuqyadii, xarumihii wasaaradaha. Waad la socotaan oo hadday tahay infrastructurekii iyo hadday tahay adeegii bulshadu, horta Sanaag waa ka socdaa, weligeedna waa ka socday. Haddii uu cabasho qabtana ayadaa laga arki lahaa. Waxay dadka Puntland la qabaan mooyaane wax ku gaara horta ay reer Sanaag ay qabaan horta ma jirto. Nin asagoo hadda wax ula qiimaya, wax u yeerinayaan, hadda taas kuma jirto dhaqankeena iyo sida bulshadu walaalnimada kuma jirto. Nin asagu dhahaya anaa afka qori kaa gelinaya oo anaa ku goosanaya oo anaa kula tegaya, horta arrintaa dadka eelkaa ma kala qabatee. Waxaan odhan lahaa qolyaha kan Reer ACC Khaatumo, walaalayaal, iska daaya, ha ku khaldamaynina iyo ha ku gefinina, idama qabato, abaatiin ma ahan. Sanaag hawsheeda dadkii deganaa oo Highland iyo gobolka Sanaag deganaa oo Warsangeli, isimadooda go'aankay soo saareen, sida go'aankii kuwa Dhulbaanta loo tixgeliyey bay mudan yihiin in loo tixgeliyo. Walaalayaal, tixgeliya oo halkaa ha u dhaafinina oo fargelinta ka daaya. Waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, hadda gacma nimankan akhyaarta golaha igula jira waxay leeyihiin isku duruuf baana. Isku duruuf maxay ka wadaan? Isku duruuf baana, isku duruuf ma aha. Nimankan waxa weeyaan Sanaag dhulkan doorashaa ka dhacday, meel waxa weeyaan sharciyadda Puntland ay ka shaqaynaysana weeye. Aniga ma garanayo waxa laga wado isku duruuf baan nahay. Dadku waa isku duruuf, mana jirto waxa weeyaan dad la khasbi karo waxooda mataqa rabitaankooda la caburin karo. Walaalo, marka adigu haddaad waxa weeyaan midnimada aad doorato lagugu tixgeliyey iyo wadajirkaa dadka wadajirkooda ku tixgeli oo ha ku gefin. Puntland tariya maalintii la dhisay ilaa maanta dadkan wada dhisay ayagaa wada lahaa. Dhaliil hadday jirto ama tabash hadday jirto, dadka waan cabo karaa, dhaliilna waa imaan karaa, waan las dhaliili karaa, laakiin in la saxaa muhiima. Haddii reer ACC ayagu ay dheheen annagu waxa weeyaan tabashaan qabnaa, waa lagu tixgeliyey, laakiin inay farafarayn kala sameeyaan oo dadka loorta fargeliyaan dadka shacabkaana eedaa male, istimaduna eedaa male. Mashruucan anagu waxaan aragnaa meeshan ka socda hadda ma ahan mashruucii saxda ahaa oo dadka reer ACC iyo Khaatumo ay u dhinteen oo lagula shaqeeyey oo harti ku midaysanaa. Waa mashruuc ay afduubteen niman ka yimid raggii shalay Somaliland ka yimid oo iyaga laga difaacayey iyo kuwo kaloo halkan ka tego gafanayaal ah oo gafanayaal Puntland ka dhaco laga daadiyey ah. Mashruucay soo qaateen oo mar kale lagu kala dilayo dadka ehelkaa weeye. Waa mashruuc lagu kala dilayo reer SSC Khaatumo dhexdooda. Waxaan maanta ognahay dadkii arrinta qadiyadda SSC geed fadhiga u ahaa oo weligood mowqifkooda isbedelin oo magaalooyinkooda inta ka tegay geedaha u hoos fadhihi jiray inay maanta shirka Laascaano ka soo codsan fadhiyin. Haddii mashruucan daacad laga yahay, maamul la dhisahayo, walaalayaal, annagaa raalli ka oo idinla dhiso idin gardaadinayne, u yeera dadka, wakti siiya. Ismadii qayb baa ka maqan, siyaasiyiinta qayb baa ka maqan, musharaxiinta qayb baa ka maqan. War ma waxaa looga lex jecel badan yahay raggii intii lugeed SSC Khaatumo soo dagaalamayey oo geed hoos u fadhiyay u taagnaa? Nina oogama lex jeclo badan SSC Khaatumo inay dhisanto. Annagana cid nooga lex jeclo badan ma jirto. Annagaa rabno SSC Khaatumo inay dhisanto, maamul inay noqoto, Puntland dhinacu yaal laba maamulo walaalaha iskalabsa in la noqdo, annagaa diyaar u ah. Laakiin mashruucan kuwii shalay laga xoreeyey meesha inta hadda waad arkaysa ka hadlaysay shirka Laasacaan hadda maanta dhoweed markuu furmay, qof aan Somaliland ka soo shaqeyn kuma jiro. Mid ama laba waa tiri karaa hadda i weydiisa waa idiin sheegi karaa. Dadkii Somaliland ka shaqaynayey ayagaa horta meesha qabsaday iyo niman Xamar ku xiran Xasan Sheekh. Annaga Xamar waa dhul Soomaaliyeed, waana la tegi karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa Villa Soomaaliya iyo siyaasadda Xasan Sheekh hogaaminayo oo dadkan eelkaa lagu kala dilayo, oo shalay marka Xasan Sheekh dagaalka halkaan ahaa oo Musabix kula safraa marka looga adkaa ayuu dhinac kale isu bedelay. Gacma yaroo waxaan ku leeyahay walaalow, haddaad 20 iyo dhowr sano u dagaalamaysay inaan SSC aysan qaadan Somaliland, inay maamul noqdaan, walaalow raala baan ka nahay. Adigu gacantaada ha ku burburin, adigu hadda ilaasho. Waa lala dhintay, waa la difaacay, waa la xoreeyey, waa lagu hagarbaxay, tolkaa iyo ehelkaa oo dhan baa ku dhinac istaagay. Adigu hadda sabab ha u noqon in mar kale dadka inta la kala qaybiyo oo khilaaf la dhex dhigo oo reer SSC iyo Puntland la kala dilo oo reer SSC Warsangeli iyo Sanaag la kala dilo, in raggii sidaa samaynayey markay bulshadaa kala qaybiya inay Hargeysa kula galaan, adigu hadda iska ilaali. Hadda taasaa laga shaqaynayaa. Anigu waxaan kusoo koobayaa mowqifka Puntland, dowladda Puntland iyo dadka Puntland waa cad yahay. Reer SSC Khaatumo, Dhulbahante, go'aankii isimadii 6dii February baa lagula shaqaynayaa, waa lagu tixgelinayaa, laguma faragelin, horey looma faragelin. Mashaariicdii hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, intaas waa socona, hal maalin lama goyn. Haddaa Puntland diidda, hadday diidan tahay, maygoosa mushaaraadka la bixinayo. 3000 oo ciidanha mushaar la siiyaa, 1000 macallin baa mushaar la siiyaa, dhowr boqol oo dhaqaalo shaqaale caafimaad mushaar la siiyaa. Anigu wasiirka cadaaladda ahay, maxkamadaha iyo garsoorka inta degmo SSC taban mushaarka usii deynaa, Cayn baan usii daynaa, waxaan usii deynaa Sool, waxaan usii inta degmaan usii deynaa mushaaraadkooda waan saxiixnaa maalin walba. Haddaan dhibaato ka wadna maa joojino.
Miyaan mana sheegin weligay maan ka hadal, ma ka hadalno. Waxaan foosta dadku xaq bay ule, dadku waa dadka iyagii, waanaa goodaa rabnaa inaan gardaadinaa rabnaa. Arrintu marka waxay tahay, war Puntland marna ma diidin SSC Khaatumo rabitaankeeda, weligeedna halkaasaan taagneyna. Waxaan leenahay war reer SSC dadka ku dhex jira ha iska saxeen oo khaldan iyo siyaasiyiinta danaha gaara leh. Shalay markay isa saxeen waa tii la dhinaciisa loo la shaqeeyey, maanta ha isa saxeen, waa lagu dhex jiraa. Mashruuca Xasan Sheekh uu la yimid oo uu rabo inuu nidaamka federaalka ku burburiyo, oo uu rabo inuu dadkaan iyo ehelkooda kala dilo, oo uu rabo inuu doorashada SSC Khaatumo afduubo, waa meesha ka socda. Hadarow hal arrin baa u baahan dadku inay la socdaan. Nimankan odayaasha ah oo hadda dooda ku jira isha ku hayaan Firdhiya, shalay markii la dooranayey process xalaal ah oo dadku ay leeyihiin oo hoos ka yihiin baa lagu doortay. Waad ogeeday 33 guddi aa la sameeyey, kadibna 45 baa laga dhigay, baarlamaan baa laga dhigay, kadibna isimadii baa xalaaleeyey oo soo saaray, kadibna doorashaa dhacday. Dadka reer SSC Khaatumo baa Firdhiye shay awoodda sharciga siiyey oo yidhi namatel. Qorshaha maanta hadda ka socda Xamar buu inta awoodda dadku lahaayeen uu geeyey, buu Xasan Sheekh xisbigiisa ku biiray, asaga nimanka barnaamijkan ka shaqeynaya. Maanta doorashada ka dhacaysa uu leeyahay doorashaan ku qabanaya Laasacaano, dadka reer SSC go'aankeeda ma leh. Wiilal Xamar laga soo magacaabay, wasaaradda arrimaha guduhu soo magacooda baa leh. Berri maxaa dhacaya? Saddexda maamul oo hadda dowladda federaalka Xasan Sheekh sharci darrada ku raacay oo dastuurka inuu jabiyo ku raacay, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ah, oo madaxdooda Xasan la joogta sax iyo khaladba, oo shalay markii Farmaajo uu meesha joogay ag fadhiyey oo waxba go'aan aan lahayn oo kalabay noqonaysaa wixii ka soo baxa Laasacaano maanta. Haddaan talada maanta dadka reer Laasacaanood gacantooda lagu soo celin, sababtu waxay tahay doorashada ciddii kugu qabata baa hadhow ku maamulaysa. Waddankeenna waad og tahay dowladda federaalka ay Villa Soomaaliya saddexdaa maamul goboleed doorashadooda ayadaa maamusha. Koose marka hore ayadaa samaysay, ergaa loo sameeyey waxa yaroo 6 beri iyo 20 beri oo workshop aad moodid baato qol bas lagu xiraya, waxa maamul baa la dhisay, dowlad goboleed baa la dhisay.
Waay, waa mahadsantahay.
Wa kuwaa maanta go'aankooda martida ka ah.
Khadarow,
Waxaan ku soo koobayaa SSC rabitaankeedaan la rabnaayo, walaalayaal, walaalihiin baa nahay, idima nibcina imaada oo sifo sharci aan ku kala baxno, shirka aan qabsano, oo labada qofoo shirkadda wadalaba markay kala baxayaan dukumenti iyo process bay maraan.
Waay, waa mahadsantahay.
Taa waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay arrinta Highland iyo Sanaag cidna gorgortan ka geli mayso. Dadkaas Puntland bay ka tirsan yihiin, cid laga yeelayo waa goosanayna iyo waa kaxaysanayna ma jirto. Dhaqanka hadda laga keenay Xamar oo meesha caawa lagu hayo waa kaa Somaliland 30-ka sano ay curyaanka u tahay. May Somaliland go'do, maa la aqoonsado? Maxay Somaliland u go'laa? Somaliland waxay u go'laadahay loo aqoonsanayahay Soomaaliba waxay kala dhexeeya la fariista. Horta ninkaa inta aan fahmi karin dee waa nin la facatoobin ku haya. Marka SSC yaysan qaadin waddadii Somaliland.
Waay,
Somaliland laba khalad bay gashay oo ahaa waa go'aynaa iyo dad aan la rabin oo midnimada rabaan khasbayna, labadiiba hadda Laasacaano ka socota.
waa mahadsantahay.
Haddaad go'aysaan raallam aan kala baxno. Sanaag iyo Highland rabitaankooda maca burka dhaan iska daaya. Waxaa soo hadhay arrintaan ah dadka in masiirkooda aan la afduubin. War waxa Laasacaano ka socda oo ahaa meesha ka socda, war waa afduub. Dadkii SSC Khaatumo ugu lex jeclada badnaa waa kuwa magaalada jooga oo hoolkaan imaan. Haddii wanaag laga rabo maa loo tago, maa 5 beri baa la dib dhigi waa intayna baa ka maqan. Dadkii walowda neutralka oon isbedelin oo qodayada SSC 20-kii sano u dambaysa ku taagnaa oo ku suntanaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday saraakiil ciidan tahay, hoolka shirka Laasacaano ka socda maanta banaanka ka joogaa.
Waay,
Ninka intaa qanci waaye, u tegi waaye, dadka u qanci waaye, ma Dhulbahantay SSC bay dan u haya. War meesha afduub baa ka socda, yaysan noqon wadkii SSC lagu baabi'i lahaa, yaysan noqonna meel Puntland looga soo duulo. Xasan Sheikh ictiraaf hadduu insiinay xaq baad ugu leedihin, laga baryi maayo, waa laidinkala shaqaynayaa, annagaa idin dhinaci taagan. Laakiin yaan bambo gaanshada laga gooyay dadkiina laidinkugu dhiibin gacmo yarow. Ragga kale oo siyaasiyiinta oo barnaamijkan wada, anu intaasaan kula talinaya.
waa mahadsantahay. Waay, waay,
Khadarow, halkan ma intaan gabagabada gelin aan laba erey dhaho, waan soo koobaya, waan soo koobaya walaal, hal kale baan soo kobo, walaal raalliga ahaw.
waay, Guuled, Guuled, ii kaadi Guuled.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo horta anagu reer Sanaag ama Warsangeli waxaan caddaynaynaa inaanaan khasbin, jujuubin, deegaanadooda tegin, cid u dirin, rabitaankooda iyo doonitaankooda inta yimaadaan.
Maxaa u tixgelin weyday go'aanka isimadooda?
Aan ku dhameynaa adeero.
Go'aanka isimadooda maxaa walaa ka soo maxay tixgelin weydeen?
Maxaa Cabdiwahaab aan ku dhegeysanayay? Maxaa Cabdiwahaab aan ku dhegeysanaya walaal?
Dadka su'aal ka soo shacabka aan maqlaya, dadkan aan qancino, isimadooda maxay u qancin weydeen go'aankooda wada dhamaayeen?
Daa dhegeyso walaal, maxaa walaal wasiir Wasiir, waa ku dhegeysanayay, raalli ahow. Intaa ka gadaal, halkan waxa yaalla waxaa wada dad meel ka soo goostay iyo dad ku dhex jira iyo cid cid isku daraya maya. Waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dowladda qaranka Soomaaliyeed matalaya. Wasiirka arrimaha guduhu isaga ayaa xaq u leh inuu dhiso maamul goboleedada, isla markaana u dhammaystiro. Maxamed Cabdiwahaab iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Yaa xaq u siiyey? Yaa xaq u siiyey doorashada? May qodobkee ku qorantaa sharciga? Anaa qaban jiray doorashada Galmudug iyo tan Hirshabeelle iyo tan Koonfur Galbeed anaa soo qabtay, aniga kula hadlayaa soo qabtay oo maamulayay.
Iikaadi inaadan isug. Anuu doorasho kama hadlayo, anuu doorasho kama hadlayo, doorasho maanaan gaadhin. May Maxamed Cabdiwahaabow, doorasho maanaan gaadhin wasiir, doorasho maanaan gaadhin.
Yaa xaq u siiyey?
Maamul dhis baa la maraya. Maamul dhis marka la marayana waddanku waa federaal. Federaal haddii uu yahayna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa iskale awoodda dastuuriga ah ee maamul dhiska.
Walaal Xamar, walaal Xamar waxba ma dhisto.
Wasiirkeedii oo xildhibaana sugada Maxamed Cabdiwahaabow, waan ku dhegeysanayey.
Walaal, dowladda federaalka weligeed wax ma dhisto, waxay dumiso mooyaan.
Dowlad waa ku dhegeysanayey, waa ku dhegeysanaya walaal.
May Hirshabeelle dhisto, may Koonfur Galbeed dhisto, may Galmudug dhisto.
Raggu waa dhegeysta Maxamed Cabdiwahaabow.
May dadka shacabka qanci, shacabkii baana maqlaya.
Waa qancinayaa, dhegeyso, waa qancinaya doodaada 10 daqiiqaad ku jirtay, waa ku dhegeysanayey.
20 milyan Soomaaliya may dhisto, may Dhuusamareeb dhisto iyo may Jawhar dhisto.
Raalli ahow walaal, hadalkayga sug, hadalka xamil walaal.
Waxba ma dhistaan, waxbay dumiyaan.
Wasiir, hadalka xamil, inaga dooda iyo muranka iyo inaga taagtaagin hadalku. Waa ku dhegeysanayay, waxaa doontaad igula hadashay, hadalka xamil oo isug. Waxa weeye xildhibaanada hadda uu eedeynayo Maxamed Cabdiwahaab, xukuumaddiisa baa legitimatiga matalaada qaranka Soomaaliyeed siisay. Saciid Cabdilaahi Deni baa xildhibaana ka dhigay. Cali Xoosh waxa weeye wasiirka amuuraha gudaha. Sidaas daraaddeed xaq buu u leeyahay dhisitaanka maamulada. Reer Puntlandnimaduna ma aha wax ay jaangoynayaan Maxamed Cabdiwahaab iyo saaxiibadii, waa u dhalasho. Cali Xoosh waa nin reer Puntland, waa nin reer Garoowe ah, mas-uul qaranka Soomaaliyeed matalaya weeye. Annagu shaksi iyo qof gaara uma tixgelinayno.
Walaal, raggii raggii shalay furinta dagaalka ka soo saaray ragga aad leedahay waxbay ii dhisayaan.
Inaadan raalli ahow Maxamed Cabdiwahaabow, Maxamed raalli ahow, doodanaa ku jira. Sidaa daraaddeed ninka la yidhahda Cali Xoosh, Cali Xoosh waa wasiir Soomaaliyeed oo legitimate haysta, dowlad dhiska iyagana xaqa buu u leeyahay.
Maalinta xabaddu dhacaysay kuwii Gooja Cadde ciidan ka soo saaray Garowe keenayay waaye. Dadka shacabka walaal gacali xildhibaana
Waa nin reer Puntlandna, waa ku tixgelinaynaa, shaqaduu leeyahay. Qodobkaasna waa qodobka sharciyadda ee kala baxu ku celcelinayo. Su-aasheedii Maxamed Cabdiwahaab kala jawaabine, war sharciga iyo waxaan isku darsannay aan sharci kuba kala baxne, walaalow ma isugu nimi, ma isku soo gaadhnay baa meesha taalla, mise iyaga oo banaankaa jooga oo Somaliland lagu daray oo calanku ilaa taleexshadeeda ka taagan yahay baan soo xoreeyey oo soo dagaalamay oo marxaladaasaan ku soo baxaye.
2 sana lagu sugayay, maxaa
Waxa aan kuugu imi eenu sharciga ku kala baxayno, aynu hareeraha ka fadhiisanayno, xaggee yaaleen markay Somaliland joogtay? Maxaad oran weyday waddankan waa sifo sharciya oo dastuuriya bay ku yihiin? Maxaa dagaalkeeda u hogaamin weyday? Maxaa mas-uuliyaddeeda saas wax uga qaban weyday?
muxuu waawe walaal
Anigu waxaan qabaa sharciga taasaa jabisay. Nimankan mas-uuliyiinta ah ee ninkan wasiirka ahi humaagayo, aflagaadeynayo, eedaynayo, annaga waxaan ka aaminsannahay xildhibaano iyo wasiirro qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed baan ka aaminsannahay.
xildhibaana, Puntland waa difaacaysay 25 sanay difaacaysay, 25 sanay Sool isdifaacaysay, adaa soo kaxaysay.
Dowlad dhiskana xaq bay u leeyihiin. Cali Xooshna waa nin reer Puntland.
Adigii fiiri, rag siyaasiyiin oo reer Soola soo kaxaysay oo Somaliland dusha soo saartay.
Maxamed Cabdiwahaabow, Cali Xoosh kama Maxamed Cabdiwahaabo, waxaan kuu sheegayaa inaad wasiir Cali Xoosh kama Puntlandaysnid, isna waa wasiir qaranka Soomaaliyeed, waa reer Puntland, adna reer Puntland baad.
Shan iyo laba dadka dhiigooda ka been sheegin, dadka dhiigooda ka been sheegin. 25 sana la difaacayay oo lagu dhimanayay oo nafi dhaqaa lagu bixinayay. Dadka reer Puntland ka abaaldhicin guddoomiye xildhibaana, dadka reer Puntland ka abaaldhicin.
Puntlandnimada maadaa bixiya Maxamed Cabdiwahaabow? Wasiir, Puntlandnimada ma waxa adigu bixisaa?
Shalay ahayd markay ku dhimanayeen oo nafi maa lagu bixinayay.
Horta ma waxa adigu bixisaa? Kabaha aniga abaal igu malihid Maxamed Cabdiwahaabow, wax abaala aad sheegan karto ma lihid.
Maxaa dadka uga abaaldhacay? Maxaa leedahay lama difaacin?
Abaalka xaq baynu isugu leenaha.
Maxaa leedahay lama difaacin?
Ma abaalka iyo dagaalka Maxamed Cabdiwahaabow, nin raga baa tahay.
Shalay ahayd markii 65 wiil ay ku dhimanaysay waxa weeyaan Tukaraq. Shalay bay ahayd markii 20 ku dhimanaysay waxa weeyaan waxa weeye Ari Caddeeye.
Dagaalka wasiir xaq baan isugu leenahay difaaca, waana kuugu leeyahay. Aniga iima mana sheegan kartid, mar qura maa mana sheegan, raggayga baa dhintay ma oran, Puntland baa wax ka difaacay ma oran.
Maxaa beenta u sheegaysaa?
Waxa weeye haddaan ku jiraa, horaan u soo difaacay Puntland, waa difaacayaa, xaq baan u leeyahay.
Annaga dadka nagama xigtid walaal, dadka nagama xigtaan.
Uma mana sheeganayo, uma mana sheeganayo anigu Puntland, adiguna hay mana sheegan.
Dad siyaasiyiin annaga, dadka waa dadka yagii, nagama xigtaan.
Laakiin adigu maadaa Cali Xoosh Puntland ka xiga?
Dadka waa dadka yagii.
Cali Xoosh maadaa Puntland ka xiga waa yahay.
Annagu Oromana ma nihin, Axmaarana ma nihin, waa masiirku dadka yagii weeye, waa ehelka yagii, waa difaacayna shalay, maantana waa difaacayna.
Cali Xoosh Puntland maadigaa ka xiga walaal Maxamed Cabdiwahaabow? Maadigaa Puntlandnimada qaybiya? Maadigaa Puntlandnimada suga? Dhalashada Puntland maadigaa bixiya oo wasiir Maxamed Cabdiwahaaba?
Maxay kuu difaacayaan maalintii dhiigu daadanaya Laascaanood khudbeeyeen?
Waa wasiir, waa wasiir reer Puntland, waxa weeye waa xildhibaan reer Puntland, masiirkan buu xaq u leeyahay.
Ii sheeg maxay qabteen? Ii sheeg waxay qabteen maalintii dhiigu daadanayey, maalintii dhiigu daadanayey oo gabdhaha iyo hooyooyinka la leynayay qabteen?
Adigu uma soo jeedi kartid. Siyaasad haddaad isku haysaan aday kuu taallaa, laakiin Cali Xoosh waa reer SSC Khaatumo, waa reer Puntland, waa mas-uul, waa wasiir qaran, wuuna dhisayaa dowladnimadana, way dhismaysaa dowlad.
Xaggee aadeen? Maxay xaggee tegeen? War dadka ha dhuminina walaal, dadka ha dhuminina. Dadku waa dadka iyaga, waa ka naxayna anagu, waa masiirkoodii, waa ehelkayo, ha ka naxin.
Aragtidan iyo siyaasadda inagu siyaasiyiin baan nahay, danta aad leedihiin baan garanaynaa, waxaan
Somaliland ha ula gelina, ha
Waye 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 waye
leenahay baan garanaynaa.
ula gelina Somaliland.
Waxaan rabnaa markaa in adeerow inaad dadka la cajarafaynin, Inaan dadka la eedaynin, inaan dadka la kala dilin.
Hadda Somaliland u socotaa. Somaliland ka timid baa afduubatay
Dhibaatadaas idinkaa ka shaqaynaye,
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haddaad u socotaan Somaliland oo u dhuumanaysaan, ka joojiye.
idinka joojiye. Annagu War waxaas waa ceeb weeye. Adigaa
Waa mahadsantahay. Waaye, halkaa igu hakiya, halkaa igu hakiya.
Siiqan daacad kama ahan, maamul lama dhisayo.
Ii hakiya, ii hakiya, waaye.
Oo meesha la yidhaha Sanaag laga soo qixiyey, adaa saxaafadda isla soo taagay Puntland cadow iskuma nihin, waxna nagama dhexeeyaan, nabad baan ku wada noolahay. Dadkan aad sheeganaysa haddeer ee aad leedahay Sanaag, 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 Sanaag iyadoo laga soo qaxay, adigaa yidhi Somaliland cadow nagama dhexeeyo, waxna nagama dhexeeyaan.
Walaale Firdhiyo, dhegeyso, 26-kii Juun xafladii shalay baa laga lahaa shuruud la'aan baa Somaliland u gelaynaa.
Hadalkaagii hore dib ugu laabo.
Waa mahadsantahay.
Somaliland adigaa jaallaa, adigaana saaxiib laa, adigaa jecel, adigaa shalay lahaa walaalaha iyo cadowgayaga maaha.
Dadka ha khaldinina. Barnaamijkan waa la afduubay.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan waa la afduubay. Somaliland intii u shaqay jidhay baa afduubtay.
War Somaliland adigaa jecel, Maxamed Cabdiwahaabow, oo shalay lahaa waa walaalaha iyo nagama dhexayso.
Dadkii xalaasha kaa bannaankay ka joogaan. Shalay ayaa Somaliland soo xambaarsadeen, maantana ayaa u dhuumanaysaa.
Adaa jecel oo ka soo
Ka daaya
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
baxay meesha la yidhahdo dadkii
Haye.
Daacad kama ahan.
Oo bacadkad yaalla adaa lahaa colaad nooma hayso.
Xasan state la dhiso daacad kama u ahan.
Dadka aad sheeganayso, mas-uulka u sheeganayso, adigaa shalay lahaa Somaliland baan nabad la saxeexnaynayo.
Anu Somaliland cadow ma naqaan, laakiin dhulka iyo dadka waa ka ilaashanaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Dadka waa ka ilaashanaynaa. Adaa hadda lahaa nabad shuruud la'aan aan la gelaynaa.
Way.
Fiiri dadkii qadiyadan usoo dhintay meeye maanta may ka yimaadaan.
Adaa ku ordaya Somaliland, adaa jecel, adigaa sida qaansaroobaada ka lalaya waxa la yaqaano Khaatumo doonaya inaad Somaliland u lasho oo rabitaankaaga ku jira.
Su-aashaan ka jawaab. Su-aashaan ka jawaab. Dadkii Axmed Karaash 20 sano wuxuu u fadhiyey. Muxuu maanta looga maqan yahay?
War waxay siyaasada Maxamed Cabdiwahaab waa isla fahmaynaaye.
Axmed Karaash waa ugu jecla badan tahay. Ma kuusee difaaca ismada ka maqan baa ugu jecla badan tahay.
Dadkan yaynaa kala dilin, dadkan yaan la dhibaataynin, dadka yaan la eedaynin, mas-uuliyiinta Soomaaliya yaan la eedaynin.
Waa mahadsantahay. Waaye Suldaan, inoo soo gabagabay. Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsan tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dadka
Halkaa igu hakiya.
Sifa sharciga inta lagu kala baxayo deegaankan wuxuu sharci ahaan uga tirsanaanaya
Manaa kugu imi, maxay ku kala baxnaa? Ma kugu imi baan ku kala baxnaa?
Wasiir, waa mahadsan tahay, waa dhamaystaa malanay.
Sifada sharciga waxa weeye.
Waaye Suldaan, inoo soo gabagabay.
Aad baa u mahadsantihiin Khadar iyo mar labaad dhegeystayaasha barnaamijka. Runtii intaanaan soo gabagabayn, laba warbixin baan rabaa inaan ku noqdo ama tala bixin. Marka koowaad, wasiirka cadaaladda iyo dowladda Puntland guud ahaanba waxaan kula talinayaa arrimaha mashaariicda oo hadda wasiirku uu taabtay, oo qodobka ugu dambeeyey oo ahaa waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo. Waddadaas ognahay 10 sano bay hadda maraysaa. Mashruuc waxay noqotay lagu kaamigareeyo oo maaragtay waqti badan laga hadlo. Wasiir, bifadlakum, adiga iyo xukuumaddaada waxaan codsanayaa in la dedejiyo waddadaas oo maaragtay dadka baahiyaha maaragtay ay qabaan markaba laga jawaabo. Waddadii kaleeto Highland madaxweynuhu ballan qaadayna ayadana dhahaar gelaysana waxaan rabaa in la dedejiyo. Dadka inta badan waxay ka cabanayaan guud ahaan Puntlandba inaysan adeega dowladnimadu aysan gaarin deegaamada fogfog, weliba laamiga ka fog. Taas anuu uga faa'iidaysanaya waxaan rabaa inay dadka ay wada gaaraan. Qodobka labaad, anigoo arrintaa uga faa'iidaysanaya, waxaan halkan u marinayaa baaq nabadeed maaragtay colaaddii ka soo cusboonaatay Highland. Intii ku dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah u boogadhayo. Waxaan mataqaanaa dadka ugu baaqayaa inaysan dhib usoo noqon dhibtaasi. Madaxweynaha Puntland maanta halka la gudboonay waxa weeye inuu dadkii isla raadiyo, maadaama uu hadda maanta uu yahay madaxweynaha Puntland oo sharciyada ku jooga. Waxaa la rabaa ban afarta gobol oo hadda haray oo Puntland lagu dhisay, oo Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sanaag, inuu isla raadiyo. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa inuu madaxdii dhaqanka uu raadiyo oo shirar ugu yeero, in arrimaha hadda waddanka ka cusboonaaday oo jira go'aan wadajir ah laga gaaro. Arrinta SSC iyo Khaatumo waxaan u soo jeedinayaa in gacan buuxda arrintaa lagu qabto, in laga fara buuxsado. Waxaan rabaa labada mas-uul oo dhegaysanaya iyo inta kale codkayga maqlaysa, waxaad ogaataan gobolkan Sool iyo degmada Buuhoodle inay xaq u leeyihiin ayagoo intaasba ah oo aan cid kaleba lagu darin inay dowlad noqdaan oo maamul noqdaan, sida ay Galmudug u noqotay maamul u noqotay. Galmudug hal gobol iyo bar weeye. Maxaa diidaya inay hadda madaxda qaranka oo jooga Laascaanood intay leeyihiin dib isugu noqdo oo soo buuxiya? Galmudug maxaa loo oran waayey soo buuxiya markii la dhisayay? Wadatashi lagama gelin, cid laguma xujayn, wasaaradda arrimaha gudaha looma dirin, markiiba madaxweynaha hadda jooga baa ansixiyey. Waxaan rabaa oo aan mataqaanaa rajaynayaa oo aan ku kalsooni qabaa inay dhismayso maamulka SSC Khaatumo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan inaad xaq u leedihiin inaad maamulkiinu uu buuxo oo uu la mid yahay Galmudug. Waxaan kaloo rabaa arrinta Sanaag in si nabadgeliye ah baan ku celinayaa loo raadiyo.
In madaxda dhaqanka gobolka Sool iyo madaxda dhaqanka Sanaag ay arrimaha ka wada hadlaan, Puntlandna guud ahaan ay ka wada hadlaan. Wax walba in nabadgelyo lagu raadsho baan rabaa. Caano qubtay gadaashood baa la qabtaa, dad ehelaa leeyahay, la kala tegi maayo. Hadalka xanafta leh oo maarata laysu marinayo miidiyahana waxba tari maayo. Siyaasi walba berri waa danlayo, waa tegaya, mid cusub baa imanaya. Aniga waxaan dadkayga ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii Maan Hadal maanta intaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaad kale intaan isku arkayna anoo u mahad celinaya mas-uuliyiinta igala qayb galay. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay.